Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga telefishinka Naba TV iyo Caweyska Dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar si toosa aad uga daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka Caweyska Dhalinyarada ayaanu ugu talagalnay in aanu guud ahaanba dhalinyarada deegaanka meel walbay kaga sugan yihiin deegaanka kala qayb qaadano caweysyadooda kala duwan, islamarkaasina cid walba ahmiyadda iyo markaasi taalaantiga ama haybadda uu Ilaahay ku ladha ay usoo bandhigaan bulshooyinka kale ama dhalinyarada kale ee caalamka. Barnaamijka Bandhiga iyo Dhalinyarada Caweyska waxaa aala idinla socodsiiyaa Tirig Yuusuf iyo markaasi anigoo ah Cabdixakiin Rijaal, balse caawa garabkii Tirig Yuusuf ayaa iga maqan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Rijaal. Barnaamijka caawa marti culus ama kasoo qaybgalayaal culus ayaa inala jooga, islamarkaasina hortiina soo istaagi doona intuunu barnaamijka ku guda jirno, islamarkaana soo bandhigi doono qof walba wixii uu jecel yahay inuu dhalinyarada kula caweeyo. Waxaanu si toosa u gudageli doonaa markaasi wejiga hore ama qeybta hore ee barnaamijka Bandhiga Naba TV iyo Caweyska Dhalinyarada oo si toosa aad uga daawanaysaan shaashada telefishinka Naba TV. Waa hagaag, barnaamijka caawa waxaana la joogtaa qeybo kala duwan, dhalinyaro kala duwan oo markaasi magaalada Jigjiga. Dhalinyarada kale ee ku kala sugan ee gobolada deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay, walow gobolka Dhagax Buur aanu soo gaadhnay, gobolada kalena barnaamijka iyo Bandhiga Caweyska waanu idiin soo wadnaa oo ugu horeeyo gobolka Qoraxay biidnillah haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolada kalena waanu soo gaadhsiin doonaa, waanu idinkula caweyn doonaa habeenkiina iyo maalinkiina waktiga markaasi aad jeceshihiin inaad ka qayb qaadataan barnaamijka Bandhiga Caweyska telefishinka Naba TV. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijka. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa qof walba oo isku dayay inuu kasoo qayb galo barnaamijkani, balse waqtiguuna siinin. Waxaanu idin leenahay marba idiin suurtagali doontaa. Taxanayaasha iyo dhalinyarada sida tooska ugu taxan ee kasoo qayb gala barnaamijkana waxaan leenahay soo dhawaada, sharaf ayay noo tahay. Waa hagaag, bal caawa waxaynu soo qabanaynaa ka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijka Bandhiga Naba TV, ka qayb qaataha ugu horeeya ee fursada u hela islamarkaasina halkan intuu soo istaago inala caweeya iyo markaasi wuxuu inoo soo bandhigo barnaamijka qaybihiisii dambe iyo markaasi tartamayaashiina xagga dambe ayay noo marsan tahay. Bal waxaynu si toosa hadda ugu dhaqaaqaynaa ka qayb qaataha ugu horeysa ee noo soo qabano ee fursad uu siiso. Waa hagaag, aynu wada soconno. Sacabi moraal wiilkaasi aynu kusoo wada dhaweyno oo aynu soo dhaweyno wiilkaasi. Waa hagaag, soo dhawow, mikrofoonkani adiga ayuu ku sugayaa. Xogaa kan qabso si fiican isu egeeji. Marka hore soo dhawow, saddexdaada magac, dhalinyarada hadda wejigaaga joogta iyo inta shaashadaha kaala socota, saddexdaada magac, haye.
Bismillaah, magacaygu waa Fatxi Sheekh Cabdi Maxamed ee lagu naanayso Injineer Kursow.
Lagu naanayso?
Injineer Kursow.
Injineer Kuusow. Waa hagaag, haye.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha dhalinyarada kala duwan ee barnaamijka Bandhiga telefishinka madaxa bannaan ee Naba TV. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay sidoo kale inaan fagaarahan aan dareenkayga ka muujiyo. Dee dhankaagan kaa sugaya.
Waa hagaag, annagana sidoo kale intaas sharaf sheegtay inka badan baanu ku haynaa. Barnaamijkan caweyska ee Bandhiga Naba TV ma markii ugu horreysay aad kasoo qayb gashaa mise marar fara badan ayaad fursadda u heshay oo aad bulshada soo garab istaagtay?
May, mar baa ka horeysay, laakiin waqti dheer baa kasoo horeeyay.
Waan gartay, muddo kadib haddana waad soo noqotay oo caawa waxaad taagan tahay wejiga dhalinyarada iyo markaasi daawadayaasha. Waa hagaag, bal barnaamijkani inta badan ma waxaa tahay taxne ku socda kala socda shaashadda mise maktigii aad kasoo qayb gashay baa kugu dambeysay la socodkiisa?
May, neo kolley dee telefishinada qaar waan ku xidhanahay. Naba TV na waxay kamid tahay telefishinadan ku xidhanahay.
Waa gartay.
Walow telefishino kale oon daawadanay jiraan, laakiin waan la socdaa dhaqdhaqaaqeyga iyo qaabkay bulshada ugu adeegto.
Waa hagaag, waa tahay Injineer Kuusow, soo maahayn magacii? Waa hagaag, Injineer Kuusow, soo dhow baan ku leenahay inaad markii labaad nagala soo qayb gasho barnaamijka Bandhiga telefishinka Naba TV. Ee caweysin wanaagsan ayaan ku leenahay adiga guud ahaanba dhalinyarada wejigeena fadhida iyo inta shaashadaha nagala socota. Bal caawa maxaad ugu tala gashay oo aad kula caweyn lahayd dhalinyarada? Dad badan baa ku sugaya, dhalinyaraha hortaada fadhida oo rabta inaad caawa ka qosliso, goorahanba waxoogaa caajis iyo dhaxama iska yar jira. Haye.
Waxaana wanaagsan horta waxaan si raaligelina ka bixinayaa dhalinyarada deegaanka ee gobolada ku sugan.
Inaysan barnaamijkan caawa qaarkoodna daawan karin, qaarkoodna ay nala joogin.
Waa gartay.
Taasna waxaan leeyahay telefishinka waan uga fadhinaa inuu dhalinyarada deegaanka mideeyo, maadaama uu yahay telefishinkii koowaad ee deegaanka Soomaalida laga aasaasay ee madax bannaan ee ay ku dhiiranayso in Soomaali ay khaas u leedahay, khaasatan DDS.
Waa gartay. Waa gartay, waa hagaag, waa yahay. Bal intaa marka laga yimaado, adigaa lagu joogaa, bal inaad dhalinyaradan la caweyso, maxaad ugu talagasho aad caawa leedahay caweysinkaygii wakaas?
Niyo waqta caweysinkaygu wuu iska badan yahay. Taageerayaasha weydiina dee, manu gabiyaa mise qisooyin baan uga sheekeeyaa?
Waa gartay.
Labadaa midkay jecel yihiin baan u samaynaya, insha Allah.
Waay, qisooyinka hadal ku yar badan yahay. Gobaygana waad ugu soo xidhi doontaa. Bal qisooyinka u gudagaleed caawa, bal ma waxaan u malaynayaa qisooyin badan baa lagugu tuhmayaayo oo judhiiba qisada iyo qisada lala soo rooray. Bal haddii noo gudagal, haye.
Marka qisooyinkana bal han sii kala qaadnaya, maadaama Soomaaligu iska sii kala baxbaxee.
Waa gartay.
Ma qiso jacayl baan la wadaagaa mise qiso waayo aragnimada?
Waa gartay.
Marka ama jacayl ba.
Dhalinyaro haddii la dhex yimaadaba qisooyin kale umaba janjeeraanba, xagga jacaylka iyo casaanka iyo dhulkaasunba iyaga looga sheekeeya.
Bismillah.
Waa gartay.
Kolley horta anigu waxaan ahay nin madow. Haan madoobaade de kolley waxaa jiro dumarka qaarkood inay ragga madow in yar dee gaabsi yar ay geliyaan.
Waa gartay. Oo waxaad leedahay dumarku ragga madmadow maba soo eegaan, xagga casaanka eegaan.
No, kolley dee midba miday ka yara aqli badan tahay, xagga madowga u badan tahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jiro qaar madowga dee ka yara boodo.
Waa gartay.
Marka dumarkuna waxaan isleeyahay kolley sharafta kuma tumanayo xuquuqdeeda.
Waa gartay.
Dee 55% baa aqligoogu fuul yahay.
Waa gartay.
Haddaan bediyo wadartana axsanta baan leeyahay oo aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan haweenka markasta ammaano. Marka waxaa jirtay xilli hore oo sii fogeyd in mataqaanaa gabadh aan barto, gabadhaasoo niyow dee dhibaatooyin fara badan iyo waayo aragtinimo fara badan iyo aan kala kulmay.
Waa gartay.
Hase yeeshee waxaan mataqaanaa hadda ku soo gebagabeynay waa guul. Marka waxaa jirtay maa sii faahfaahiya?
Bal haddii u gudagala intuu waqtigu ku siiyey ku soo koob.
Mise waan soo yara koobaad. Waqtiga imisa horta?
Waa ku soco waqtigaa.
Marka ani kolley waxaa jirtay ani wax jecel baan ahay oo dee intaan wax jeclaa ee qisada isoo martay waxay ahayd.
Waa gartay.
Waxaa jirtay ninaan saaxiiba nahay oo xaafadeeda imaan jiray oo mataqaanaaye dee walaalkii ay saaxiiba ahaayeen.
Waa gartay.
Ninku nin xafiis ka shaqeeyu ahaa. Waxaa dhacday marka gabadhaan jecelahay inuu afaareyga soo galo.
Waa gartay.
Anu markaa isaga ma moodeyn, laakiin waxaa dhacday in mataqaanaaye aan ninku isku soo diyaar galayoon, isku soo kharash galayoon, dee suur soo xitoon Rabaax tegay, moogtahay.
Waa gartay.
Beriga Istanbul iyo Jiji International lama furin.
Waa gartay.
Rabaaxii dhulkaas ugu qaalisan.
Rawax bay ka shidnaan jirtay.
Haa. Marka Rabaax baan tegay oo dee waan soo kharash galeeyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan samaystay laba ciidan oo staff. Ninka waxaan moodayay dee nin mataqaanaaye, bal waxaan islaa gabadhana aad u jeceshahay ninkan ay jeceshahay ee mataqaanaaye dee adoo saa u jecel oo erayada adeegsada, xagga erayada dumarka lagu jabsadaan aad u aqaanaa, moogta.
Waa gartay.
Marka waxaan islaa gabadhan aad erayada in sidaa u isticmaalaysay kuu soo jeesan la dee ninkay jeceshahay muxuu kaaga teelta sameeyaa? Ma nin lacag la ama nin kaa qurux badan baa?
Marka adiguna xaggii ugu dambaysaas ka soo martay wixii erey gudaha kugu jiro dhan baad is hormarisay.
Ana xaggii ugu dambeysaan isku soo maray, ilaa iyo mataqaanaa ciidan istaafyaan soo kaxaystay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday anigoo Rabaa horteeda taagan oo wiilkii ballansan oo taleefonkiisa wacayo inuu wiil aan saaxiib, wiil dee walaalkay oo shaqaale dowladda ay saaxiib yihiin oo meesha igaga soo baxo.
Waa gartay.
Markaasuu yiri, "Waa nin yaa isku soo kharash galaysay sugaysaa?" Markaasaan ku nin baan sugaya oo taleefonkii baan wacay.
Waa gartay.
Wuxuu noqday wiilka ila taagan. Ninkaan sugayay wuxuu ahaaba ninka xaafadayada had iyo jeer dhex degan ee walaalkay saaxiibbaa yihiin. Aan isku kharash galeeyey, bodyguard u samaystay, dee suudna usoo xidhay.
Waa gartay. Oo ninka xaafadda familiga kamidka ahaaba adiga gabadh kaa
Ayaa gabadhaan la sheekaysta, qashqashaadi jiray oo ila shukaansan jiray. Anna waxaan sameeyey inaan islaabal qofka inaad ka teetal samaysa aad yara tustido.
Waa gartay. Ay, ninkaas soo raadis.
Suudna soo xidhay oo isa soo kharash geliyey oo taleefon iPhone gabadhaan saaxiibanay ka soo qaatay. Marka waxaa dhacdayba ninkii aan dhibta intaa laygu soo maray inuu noqdoba nin xaafadeeda had iyo jeer dee Mataqaanaa xiriir leh oo gurigayga joogo.
Oo joogaba. Waa gartay.
Markaasuu nin ayaa isku soo kharash galaysay, war nin saa iyo saa ay jirto anuun oran oo ka dhici aan dee weli u faahfaahinba ayaa taleefonkii wacay oo taleefonkuu gacanta ku watay oo saan jecelahay xilliga A21 baa cusbaan u malaya ahaa.
Waa gartay.
Aniguna dee taleefon iPhone aan watay, moogta, ayaan mataqaanaa ayuu noqdayo. Markaasuu ka qabtay, waaba taleefonkeydii.
Anigoo halow halow waan ismaqalay. Marka wuxuu yidhi, maxaa dhacay oo ninkii ballamiyey ma adiga ahaane? Waa aniga. Marka maxaa jirtay oo arrin saa saa jirto, noo gabadhaan jecelahay oo dee aniguna aan u awood lahay oo iyada iga sii jeedo.
Waa gartay.
Ayada la shakaanstaa baan ku uri, war wallaahi waa bilaahi, dhaartii ragga loogu dhaartay tii ugu dambeysaan kugu dhaaranaya. Wuxuu yidhi, maanta ay ugu dambaysa gabadhaas, agagaarkayga dambana ma soo istaagayo. Sidii baan dee nada ku kala helayo.
Marka gabadhii hadda waaye qisaad kasoo sheekaysay, gabadha hadda aad wiilkaas aad isku qabateen ee weliba xaafadda kamidka ahaa, hadda ma hantiday, ma ku guuleysatay mise weli ku kalaa isagoo dhexda kasoo galo oo la duulay baashiiba?
Dee insha Allah waxaan ku rajo weynayaa inuu noqdoba jacaylkii deegaanka Soomaalida ugu horeeyay telefishin laga baahiyey, laakiin hadda weli meher unbaa dhiman.
Waa gartay.
Meher unbaa dhiman, laakiin telefishinada inkastoon aad u xiseeya, waxaan ku rajo weynay dhacdadii koowaad ee deegaankeena ka dhacday muddo badan soo socotay inay mataqaanaa dee doorkooda ka qaataan.
Waa gartay.
Insha Allah warbaahinadana waan la wadaagi doonaa qisooyinkaas ay soo mareen iyo taariikhaan ka reebay.
Waayahay, Allah isukiin khayro oo welibana gurigiina guriniga Allah ka dhigo, Allah isukiin guuleeyaan ku leenahay. Intaa marka laga yimaado dee warbaahintii, bahda warbaahintii waa kuu diyaar, maadaama codsiba u diratay qof walba warbaahinta la xidhiidha oo halkan kaa maqlaay, daacishada inuu kaa haro waaba khaldan yahayba. Marka aad baad u mahadsan tahay. Qiso welibana meeqaam iyo muran soo gashay oo markii dambe ilaa hadda meel taagan, waa kaaga mahad celinaynaa. Bal hadda fursadda qaado yaad halkani laba iyo saddex iyo afar ka salaami lahayd.
Bismillah. Waxaan ka salaami lahaa marka koowaad guud ahaan ummadda Islaamka. Marka labaadna waxaan ka salaami lahaa halkan hooyadii macaan oo Nimca Daawud Cali la yidhahda. Mar saddexaadkan waxaan ka salaami lahaa xaaskayga oo aan weli nolosha la wadaagin, laakiin aan ku rajo weynahay, oo Hana Cali Axmed la yidhahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya kasoo qaybgalayaasha kalena.
Waaya, annaguna xaaska hana waanu Waanu kula salaamnay.
Gabay waa ku jiraan malaya.
Waayahay. Bal waayahay, maadaama codsigu daba socdo, gabayga jac ugu soo gebagabee.
Bismillah. Gabay yaroo waxaan u sii aan inagaga tegay nagu safar salaameyn uu sayidku kula hadlayay gabadhiisoo in mataqaanaa dhar uu dhar ii iibi lahayd. Markaa wuxuu yidhi, qaali waxaa tidhaahdaan qowlkaagii ii yimid, dharkaad u quwadjabaysay, qalbigaagu wuxuu rabo qadar eebbe mooye qayb waa lagaa siin. Qorxi hadalka aad tiri qarbaboosh ma fiicnee, qur-aankana halayicin, salaadana qallo u diid. Marka waxaad moodaa sayidku gabay kastaba inuu xagga diinta u badnaa. Salaadana qallo u diid, qoyskiina mooye qolo kalean ha u tegin buuri sayidku. Dhaqan ahaan Soomaalina waxaan u leenahay in gabdhuhu qoyskii ka soo jeedaan maahine aysan meelaha kale lugaha la gelinay.
Waa iska
Waxaa la yidhaha waa gurigooda. Taas waan ku dhiirigelinayaa haweenku inuu jiilkeena jiil by step by stepka sayidku soo bilaabay in mataqaanaa ay kusii dhiirigeliyaan.
Waa tahay.
Gabaygayguna waa iga intaas, waa dhowr eray uu kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baad waa sacbii moraal aynu ku wada fadhiisiino, sacbii moraal aynu ku wada fadhiisiino. Dabcan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Uu soo istaagay oo qiso isku jirtaa in sooyaalkiisii iyo noloshiisii oo taabanaysa. Aad baan uga mahad celinaa. Waa mid kamid a caweysinkiisa, welibana waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee fursadda u helay inuu caawa wejiga hore ee dhalinyarada soo istaago. Weli waxaanu si toos ugu guda jiraana waa barnaamijkii bandhig iyo caweyska dhalinyarada. Waxaana markaasi halkan intaanan soo qaban qofka xiga ama ka qayb qaataha xiga hal mar uga mahad celinayaa oo aan halka hore kusoo ilaaway, cafwan, ka qayb qaatayaasha ama maalgeliyaasha barnaamijka oo marnaba aan la iloobi karin, oo igu horeyso Carwada Marwa iyo sidoo kale Bandiga Mool oo aan leeyahay, waxaan leeyahay markaasi aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qof kastoo jecel inuu ka qayb qaato maalgelinta barnaamijka caweysinkan dhalinyaradana waxaan leenahay soo dhawow. Waxaanu kusii soconnaa qaybaha kale ee markaasi barnaamijkeena. Ka qayb qaataha xigaynu soo qabanaynaa, u shukay taabatow amar qaado istaag baa la odhan jiray. Sacbii moraal gabadhaasi aynu kusoo wada dhaweyno. Waa hagaag, sacbii moraal gabadha weli sacabkeeda laydinkama hayo. Soo dhawow, mikrofoonka qabso. Sidaa judhiiba usoo kacday, dhalinyarada hortaada fadhida waxay leeyihiin tolo gabadhaas mawduuc muhiim ee caawa noo caweysin muhiim ee nooga soo tala gashay. Marka hore saddexdaada magac ka faa'iidayso, dhalinyarada isbar inta ku taqaanay, intaana ku aqoon haye.
Awalan magacayga waa Kowsar Axmed Maxamed. Waxaan ahay wariyaha ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali TV.
Iyo?
Somali TV, Fox TV.
Fox TV. Okay, waayahay, suxufi waanu kusoo dhaweynaynaa. Caweysin wanaagsan baan ku leenahay, sharaf inoo nagala soo qayb gashay barnaamijkani.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkan waa markii kugu horreysay ka qayb qaadanayso dabcan, mise marar kale aad kasoo qayb qaadatay?
Dabcan markii horeysan kasoo qayb qaato barnaamijka, walow aan rabay inaan kasoo qayb qaato barnaamijka Naba TV.
Ood ku dhiiranaysa.
Haa, in badan inaan imaado waa rabay, laakiin waqtigiisa
Waa hagaag, waaye fursadda caawa waad u heshay oo waxaad noqotay kasoo qaybgalayaasha ayaad nasiib u yeelatay. Waana kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijkani ma waxaad kala soconaysay shaashadda? Qaab noocee baad la socon jirtay ood aragtiin barnaamijkan oo kale aad ka qayb qaaday, kugu dhalatay inaad ka qayb qaadato?
In badan way igu dhalatay inaan barnaamij kasoo qayb qaato, weliba aan ku xidhnaa, ku taxnaanahay daawadayaasha telefishinka ku xidhnaa Naba TV. Aadna ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijka bandhiga Naba TV, walow aan ku mahad celinayo weli wariye Tariq Yuusuf oo dhiirigelsan inaan xaggan imaado. Dabcan mahadsan baan ku leeyahay markay.
Waa hagaag, waa yahay, anaguna waan kula salaamaynaa. Bal dhalinyaro ayaa caawa hortaada joogtay oo aad wejigooda soo istaagtay oo aad fursad u heshay, bulshada qaybaheedii kala duwan ee shaashadaha kala duwan ee guryahooda u yaallay kaala socdaan. Bal caawa maxaad kula caawin lahayd ood bartan ugu soo bandhigi lahayd? Weliba waxaan leeyahay gabadhaasi waa gabadh suxufiya oo xooga badan baa lagugu tuhmaya. Haye.
Walow saxaafadda ku cusbay, marka bilow baan ka howlgalay telefishinka, laakiin waan bartaa muddo 6 bilood ayaan soo baranay culumta saxaafadda, laakiin
Waad jeceshahay inaad suxufiyada rug cadaayo oo aad noqoto oo raadad badan ka tagta.
Walow haa, dadan ku tashana way jiraan, kamid tahay
Waayahay, aad iyo aad.
Tirig Yuusuf oo kale.
Waayo, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Allah ku ciseeyo. Bal dhalinyarada caawa wejigaaga fadhida maxaad kala qayb qaadan lahayd oo odhan lahayd caawiysin wanaagsan?
Wallaahi waxba kuma, laakiin qiso yar baan uga sheekeynaa insha Allah.
Qiso yar oo gaaban baad jac uga siin lahayd, haba la yaabaad leedahay.
Hala, waa qiso yar xagga diiniga badan.
Oo xagga diiniga, maasha Allah, maasha Allah. Bal caawa xagga qisooyinkiina u soconaayay, wiilka horena qisi inooga sheekeeyey, adiguna qisada
Laakiin si hore qiso jeclan ma soo qaali maray, laakiin qisho waxaan hayaa ambiyadii hore.
Maasha Allah, waa yahay. Bal qisada inoo guda galiyaan kaa dhex galin. Haye.
Qisada waxay leedahay sida tan. Waxaa nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa waxaa dhacday in laba asxaabtiisa kamid ah inay safar u raacaan. Kadib markay dhexdaa maraya waxaa dhacday inay arkaan dahab iyo jawharad iyo luul. Marka nabiyullaahi Ciise wuxuu ka yidhi, dahabkan waa dahab, waa luul, waa kaaguna noo qaad nebi Allow. Suu yidhi, nebi Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marto. Kadib anaga qaadanay bay ka yidhaahdeen, haddaad qaadsan waad iga hadhaysaan buu ka yidhi.
Waa gartay.
Way qaateen, way ka hadheen. Marka markay cabaa socday magaalka usoo dhow yihiin ayay waxay yidhaahdeen inay macnaha dad gashaan maalinimo magaalada almal idinka qaata ee waxaa samaysan inaad mid habenimaan ku beegana hadduu Ilaahay yidhahdeen. Haye, waxay dhahdeen hadda gaajaan haysa maxaynu sameynaa? Waxay dhaheen way isqaybiyeen. Marka mid waxay dhaheen magaalka noo aad oo noo soo qaad cunto aan cuno. Labadii baa isku hadhay. Marka shaydaanka u sheekeynaya, ma garanaysaa, wuxuu yidhi dahabka adigu kugu fiican yahay, waa ninkaad dhexdiisa socday ee labadan madkharijis madishidba. Cuntadiibu asaga kusoo cunay makhaayadda meesha goobtuu ka tegey. Iyaguna waxay dhaheen labadii nagu fiican yahay dahabkani ninkan khaarijiya. Mid baa yidhi adna dil, anna waxaan ku ridi bohoshan. Waxay sameeyeen inay Ugu tashadeen, isna dhex ku tashanaya macnaha.
Way tashadeen. Waa gartay, haye.
Isagii sun waxbuu ugu daraya cunadii, ayaguna aan dil laba.
Iyaguna si gooni u tashanayaan, isaga naftiisa waa tashanaya. Waa gartay, ku soco.
Deetana in asxaabigi baa yimiday. Markii yimiday buu iyagii isagii bay khaarijiyeen kow, iyaguna cuntadii bay cunaan samaysnay. Kadibna way wadeen, saddex buu geeriyoodeen.
Saddexdoodiiba waxay noqdeen kuwa iska daba socda.
Dabcan haa.
Waa gartay, waa gartay.
Deese waxaa dhacday inuu doorkii dambe soo maray Nabilaahi Ciise meesha, suu ka yidhi xawaariyiintii la socotay, fiir dadkaygii isku galayaan dunyadu ee macnaha dahabkii ay iga hadhan aniga. Markaasaas isku khaarijiyeen, saas isku qayb dhamaatay insha Allah.
Maasha Allah, qiso muhiima. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waa yahay, wakti qaado, xaggani ayaad mid iyo laba iyo saddex adoo salaanta soo koobaya ka salaami leeda halkani, maadaamaad caawa fursad u heshay barnaamijkii haweysinka aad ku taamaysa inaad soo hor istaagto.
Dabcan aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Xagga waxaan ka salaamayaa adiga hore Cabdixakiim, ugu horeyn Trig Yuusuf, bahda Naba TV isku duub waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya. Xagga waxaan ilaaweyn bahda Fiyo Somali TV, ugu horey kamarmaankayga nagaye oon leeyahay aad baad mahadsanta. Xagga waan ka salaamay dhammaan hooyadii, aabahay, dhammaan walaalahay, aad baan u salaamaya. Idinkuna aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin bahda Naba TV.
Waa hagaag, anaguna waanu kula salaanay, caweysin wanaagsan baan ku leenahay, aad baad mahadsantay. Sacbii moraal aynu ku wada fadhiisino gabadhaasi. Waa hagaag, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dabcan qiso diiniya oo markaasi xigmad fara badan welibana xambaarsan ayay markaasi inoo soo jeedisay, waynu nagula caweysay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qof walbana kolley miiqaamka iyo darajadu isleeyahay dhalinyarada kula caweynaysaa ama bulshada kale ee isleeyahay waad uga faa'iideyn kartaa baan ugu talagalin dhalinyarada lagula caweeyo. Maaha mid aan lagu xujeynayo ama wax loo soo bandhigo, qof walba garaadka iyo xigmadda inoo soo diyaariyo ayaynu bulshada kale iyo dhalinyarada kale kula caweynaynaa. Waxaan ku soconnaa ka qayb qaataha xige ee barnaamijka ayaynu soo qabanaynaa. Bal markana sacbii moraal wiilkaasi aynu ku soo wada dhaweyno.
Sacadii moraal wiilkaasi aynu ku soo wada dhaweyno. Waa hagaag, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka caweyska iyo bandhiga Naba TV oo aad caawa marti u tahay. Bal marka hore intaynaan u gudagelin su-aalaha kale, dhalinyaro fara badan waxay isweydiinaysaa judhiiba wiilkan goorahan bayna sii hor socday ee halkaa stageka istaagay ama wejiga hore istaagay, maxaa lagu magacaabo? Magacaaga mar dhiib waa la isweydiinaya. Bal saddexdaada magac jac ka sii, haye.
Bismillah, marka koowaad magacayga waxaa la dhahaa Khaalid Mahad Macalin.
Khaalid Mahad Macalin, barasho wanaagsan. Waa yahay. Caawa barnaamijkii waxaad marti ku tahay barnaamijka caweysiinka dhalinyarada. Barnaamijka markii ugu horreysay ka qayb qaadanaysaa mise marar kale kasoo qayb qaadato fursad u heshay?
Iyo markii ugu horreysay inaan ka qayb qaato.
Dabcan waa markii kugu horreysayba.
Markii ugu horreysay.
Ma la socotay oo ma ku xidhnay taxana ma ka ahayd mise caawa waad la jaan qaadaysaa gebigiisaba?
Caawa baan la jaanqaadaya.
Caawa waad la jaan qaadaysaa. Waa hagaag, soo dhow baanu ku leenahay. Bal caawa maadaama ku cusub tahay barnaamijka, aadan hore ula soconayn kana soo qayb qaadan ood la jaan qaadayso, dhalinyaro fara badan oo wejigaaga fadhida waxay isweydiinayaan talow muxuu nagula jaan qaadi?
Sax, waa si wanaagsan kulley, maadaama dee caawa ma habeenkii ugu horreysay tahay.
Waa gartay.
Meesha in badanna dee aana TV ka daawanay barnaamij.
Waa gartay.
Waan arkay iyadoo la isxoojinayo, waxyaaba badan la iska weydiinayo. Iminkana dee anoo soo galay unbaa un laysoo qabtay.
Adoo soo galan ba lagu soo qabtay. Waayo, adoo lagu soo qabtin baad adna wax soo galin.
Hadanba wixii maskaxda waxaa kusoo dhacay wax kale.
Waa gartay. Haye. Bal talo maskaxa maxaa ku xaadira? Xabad yaroo heesooba malakaasiga dhex guuxayso oo Qamar Suugaani iyo fanaaniintii, haye.
Heestaasaan isku dayay.
Laftigiisaasba.
Kale garan maayo.
Waa gartay, waaye.
Wax kale maadaama soo diyaarsan.
Waa gartay.
Hees
Waa hagaag, bal codkaaga si qurux badan noogu tijaabi. Waxaaba laga yaabaaba in halkani dad badan dib kaa calmadaan oo la yidhaha la leeyahay qofkaasi xataa haddiuna bahda fanka ka mid noqonin, aniga fankayga ha noqdo.
Waa laga yaabaa kulley intaa dhahan.
Aad iyo aad.
Laakiin fanaan dad waan taageeraa, laakiin aan noqdo ma jeclaan kulley.
Waa gartay. Waa gartay. Waa bal xoga caawa codkaaga nala tijaabi waaye, kula caawa dhalinyarada.
Bal waaya, hadda kulley beed yar in yar beedun baan kulley iska qaadi, kusii dheeraan maayo.
Waaye. Soo qabo waaye, jac ka sii.
Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba.
Haye haye. Haye.
Qofkii dhogta oo i jecel, qofaan
haye, dhaawacayga iyo hee
dhibtayda la qaybshan.
U sheegan kara waaye.
Waan isku dayay carabtaas qabtee.
Waa gartay, yaa salaam. Dabcan codkaaga waxaa la moodaa dabcan fanaankii oo si live stageka uga heesaya. Marar fara badan malaha waa heesaad aad sida gaarka u dhegeysatay.
Kulley fanaanka waan taageeraa, waan iska dhegeystaa.
Waa gartay, laakiin dabcan heesta qaabkaad u soo qabatay iyo siday markii maskaxdaada ugu soo xaadirtay, ma la odhan karaa adiga saameyn gooni kugu leedahay?
Wallaahi heestaa ma saameyn iguma, laakiin waan jeclahay wax dareenkaa ula falqaadi karo soo ma jirto.
Waxaan helay dheelitira Waad la soo oroday.
Haa, waa inta yar igu jilicsanaatay dee.
Dheelitiradii ma joogtaa?
Way jirtaa, way iska jirtaa insha Allah.
Waa gartay, waa hagaag. Dabcan aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bal caawa haddii lagu yidhaahdo qof halkan ka salaam, haddaa barnaamijka caawa aad la tisqaadayso qof hal shaksi oo fursada lagu siiyo halkan ka salaam, marka laga yimaado waalidiinta iyo familiga, marka laga yimaado hal shaksi oo fursada lagu siiyo inaad ka salaanta halkan, yaad ka salaami lahayd, ood ka carabaabi lahayd, odhan lahayd hebelkaa ama hebladaasan salaamaya?
Wallaahi waxaan ka salaami lahaa
Soo qabo hal qof, soo qabo.
Walaashay Canab baan ka salaami lahaa.
Walaasha Canab, waay salaam. Anaguna waanu kula salaaminaa. Waxaan leenahay salaamanid. Waa hagaag. Bal wakti qaado, yaad halkan mid iyo laba iyo saddex faamili qaraabo halkan salaan uga diri lahayd waaya?
Waxaan u diri lahaa, magaranaysaa, first marka ugu horeysa dee waalidkay baan halkan salaan uga diri lahaa.
Waa gartay.
Dhammaan waxaa ku xigta qaraabada iyo ehelada iyo dee in la xiriiriyo fiican tahay.
Oo magaalada jooga?
Way joogaan, haa.
Maasha Waa gartay.
Marka iyagana waan salaamaya. Marka
Waa hagaag. Ma ku qorshaysan tahay mase is leedahay marar dambe kasoo qayb qaada barnaamijka?
Barnaamijka inkastoo dee habeenkii ugu horreysay ay tahay, waan ka soo qaybgalay insha Allah, waan wadi.
Waa gartay. Waa hagaag.
Caawana ma xumilo maan isku dayay.
Waa gartay, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Sacdii moraal aynu ku wada fadhiisino, sacdii moraal aynu ku wada fadhiisino. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dabcan wuxuu noo soo qabtay mid kamid ah heesihii maankiisa ku jiray iyo waxaan helay dheelitira. Waa hagaag, waxaanu kusii soconnaa qaybaha kale ee markaasi ka qayb qaatayaasha barnaamijka iyo markaasi dhalinyarada wejigeena fadhida. Waxaan mar kale halkan uga mahad celinayaa maalgeliyaasha barnaamijka oo aan fursad uga qaadanayo, oo ugu horeyso Bandiga Mool iyo sidoo kale Carwada Marwo. Cid walboo jecel inay barnaamijka maalgelisana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan. Dhalinyarada jecel inay kasoo qayb galaan barnaamijka Bandhiga Naba TV ee aan weli fursadda u helina waxaan leeyahay fursaddu mar bay idiin siin doontaa inaad kasoo qayb gashaan. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Farxad nagula caweeyey, cid walba fursad heshay inay ka qayb qaadato. Bal ka qayb qaataha xiga iyo markaasi dhalinyarada. Waa hagaag, gabadhaasi sacbi moraalna kusoo dhaweyna, sacabka haynoo garaacin intii soo socoto, sacabka ha ka joojinina. Waa hagaag, soo dhawow, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka. Marka hore intaan su-aalaha dib aan ku weydiinin, dhalinyarada madasha kugula sugan ee wejigaaga hor fadhida ee goorahan bay isweydiinaysa gabadhaasi caawa maxay nagula caweyn doontaa? Saddexdaada magac wax ugu sii.
Bismillaah, marka koobaad magacaygu waa Hodan Xasan Cabdi.
Waa hagaag, Hodan Xasan Cabdi oo caawa naga soo booqatay Isla magaalada Jigjiga.
magaalada Jigjiga. Gaar ahaan xaafadda 16aad.
Gaar ahaan xaafadda 16aad. Waa hagaag, waanu kusoo dhaweynaa adiga xaafadaadaasi ee aad matalaysa caawa. Hodan, waanu kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma hore ma uga qayb qaadatay mise markii ugu Waa markii koowaad caawa aad ka qayb qaadanayso.
Waa markii koobaad.
Waa hagaag, ma ahayd daawado ku taxan shaashadaha kala socda?
Kolley way jirtay marar badan oon daawaday iyo marar badan oonan daawan.
Marar badan aad daawatay, marar badan kuu gambiyey mise kuu gooyey?
Aan haleeli waayay.
Waa hagaag, barnaamijka caawa fursad ayaad u heshay, waxaana kasoo qayb gashay barnaamijkii. Weliba waxaad taagan tahay bulshooyinka shaashadaha kaala socdo wejigoodii iyo dhalinyarada madasha kugula sugan wejigooda intaba waa taagan tahay. Bal ka war marka halkaa laga soo daawanayay, marka aduu aad taagan tahay lagu soo sacbato, maxaa isbedelay?
Kolley anugu naxdintayda ugu badan oo iska naxdin badan.
Waa gartay Waxoogaa iska naxdin badan tahay. Waa hagaag, naxdinteeda iska baxaysaa, naxdinteeda iska tagaysa. Waa hagaag, caweysin wanaagsan. Bal dhalinyarada caawa halkan kula fadhida iyo inta ku daawanaysaba, Hodan caawa maxay kula caweyn lahayd oo ay odhan lahayd caweysin wanaagsan? Ma xabad geeraara, ma gobay yar, ma buraanburkii yaraa ee aroosyada kaga qayb geli jirtay? Ma kan haye?
May, kolley aniga waxaas oo dhan iskuma fiicnin.
Waa gartay.
Waxaan jeclaan lahaa aayado Qur'aan uun in akhriyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hagaag, waanu soo dhaweynaa, inoo guda gal.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيئا ولم أكن بدعاء ربك شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعل له رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Ciziyo karaf iyo sharaabaan ku haynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Barnaamijka oo barnaamijkaagii waana barnaamijka dhalinyarada kula caweynaysay. Waqti qaado yaad halkan mid iyo laba iyo saddex faamili, qaraabo iyo asxaab ka salaam lahay.
Bismillaah, marka koobaad labadeeda waalid baan aad iyo aad u salaamaya. Marka xigta asxaabta, qaraabada dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Adigoo rijaalana ku salaamaya.
Waayahay, aniguna waan kaa qaaday. Allah ku cizeeyey. Soo dhow baan ku leenahay. Sacbi moraal aynu Hodan ku wada dhaweyno, sacbi moraal aynu ku wada dhaweyno. Waa hagaag, aad iyo aad bay mahadsan tahay Hodan oo dabcan iyaduna caweysinkeedii nagala qayb qaatay, isla markaasina maasha Allah inoo soo dhigtay aayadaha Qur'aanka kariimka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo. Waxaanu kusii soconnaa qaybaha kale ee barnaamijkeena iyo dhalinyarada kale ee goorahanba kursigu dhibaya ee isla markaasi qof walba isleeyahay goormaad halka istaagi doontaa, xogta iyo xaaladaad haysa aad sidaa usoo dayside. Ayaynu kusii socon doonaa barnaamijka qaybihiisii dhexana waynu maraynaa. Waxaanu ku guda jiraa barnaamijkii caweyska dhalinyarada ee telefishinka Naba TV. Bal aynu soo qabano ka qayb qaataha xiga ee barnaamijka. Waayahay, soo dhawow. Marka hore waanu kusoo dhaweyneynaa. Goorahanba intii dhalinyarada aan ku guda jirna xagga dambe waxaa ka baxayay guux iyo sawaxan ku qotoma wiilka mar fursad ahna loo siiyo, weliba xog iyo xan gooniyaba ku daba socoto la leeyahay. Waa ninkii sida xogtii igu soo gaadhay, waa ninkii sameeyey maqaaxidaadan ka dhex qadayna. Waayay, aad baad mahadsan tahay. Marka hore bal dhalinyarada magacaaga u sheeg, caweysin wanaagsan.
Caawisan lamida saaxib. De kolley waa la soo kiciyey, ilaa hadda waxaan dhahana ma garanay, maxaad ku xukuntaa hadda way?
Magacaaga oo weli maqanba oo dad bayna isweydiinayaan.
Magaca lama yaqaan miya?
Waa gartay, u sheeg ismar.
Magacayga waxaa la dhahaa Maslax Aadan Jaamac.
Maslax Aadan Jaamac, waa yahay. Maslax, soo dhawow. Barnaamijka ayaad markaas si toos ugu guda jirtaa Naba TV caweysinka. Waa yahay, Xagga barnaamijka markaynu usoo noqono, bal barnaamijka waa markii ugu horreysay ka qayb qaadanaysa mise mar baad ka qayb qaadatay?
Kolley in badan waan soo fadhiistay, laakiin waa markii hore halka soo fadhiistay.
Eed caawa soo istaagayso stageka, bal ka waran markaad soo sacabatumaysay, markaad lagu sacaba garaacayo?
Te kolley markaa nin iska faraxsan waxaa tahay dadka qofka aan ku qosliyay, soo maha?
Waa isla soo kiciyey.
Laakiin markaa mar lagu qosliyay adiga.
Markan adaa lagugu qoslaya, sama? Waa gartay. In badan baad xagga dambe kasoo qososheed, weliba sacabka si aad baqaylnimo soo garaacaysay. Waa gartay. Bal caawa dhalinyarada hortaada fadhida ee waxyaalaha badan kugu tuhmaya, maxaad kula caweyn lahayd?
Ma nimankan?
Aad iyo aad, nimankii wiilal iyo habla isku jiray kala qayb qaadinay.
Kolley dee nin horta ma yihi dee macnaha faanis leh oo macnaha dadka qosliya aad Bal markaan isku dayo, sheeko yar baan naga sheekeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheeko yar oo Cigaal Shidaad ku dhacday.
Cigaal Shidaad.
Cigaal Shidaad ku dhacday.
Waa gartay. Waxaad
Dadku waxay dhahaan waa nin fulay buu ahaan jiray, laakiin si la sheegay nin geesi way dhaheenba.
Waa gartay, nin geesi waa. Waa gartay. Aduu taa maxaad ku xaqiijisatay markaa? In badan baa soo tixraacay.
Waan dadkan wareystay, soo maaha, oo waan
Waa gartay. Waa gartay. Waaye, bal noo guda galaaye adoo waqtigaa ka faa'iidaysanaya.
Horta ninka horta nin waxa weeyaan nin Soomaaliyeed oo in badan laga soo sheekeeyey buu ahaa. Ninkan maalin maalin ka mid ah isagoo hurda yaa waxaa sanka ka maray xabad sumxaayo ah.
Waa gartay.
Sumxaayadana waxay dee waa maska oon waa masaan waxba qaniinin.
Waa gartay.
Sumxaayada maska marta ninkii uu qeyliyey, marka uu cabaaday, caa yiri, uu qeyliyey.
Waa gartay.
Marka nin baa ku yidhi, "War maxaad la qeyleysaa?
Waa gartay.
Waxan waa sumxaayo, kuma qeylinaysay." Markaasuu nigna sumxaayo tan waan arkay waxba qaniinin, laakiin waxaan ka oyey buu yidhi, sankayga hala mareen ka noqday. Sidoo hadda kadib waxaa lagu soo mari doonaa oo waddo u samaystay uu soo mari doonaa.
Waa gartay.
Marka intaasaan yaan
Sankaygii waxaa la maray noqday buu yidhi. Waa gartay. Waa hagaag. Bal sheekooyinka Cigaal sidee soo qabatay? Waxaad kamid tahay dadka sida gaarka ugu taxan ee malaha laftigaagaaba subxaanyada ka boqo oo laftigiisa sheekadaas bilow adigu aad la matashaada.
Ama kolley sumxaayada waa laga biqiyo, wax meesha ku jirtay.
Waa gartay.
Kolley nin laga sheekeyn jiray oo taariikh ku leh deegaanka waa soo maaha waddanka.
Waa gartay.
Ogaa.
Waa hagaag. Caweysin wanaagsan baanu ku leenahay. Adii sheekadadaasaad noo soo qabatayba, bal wakti qaado dhalinyaradan noloshaada iyo inta qaraabiya asxaab halkan iyo ka salaamaya.
Kolley halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay oo gobolka Doolo ku sugan.
Oo gobolka Doolo ku sugan ayaan kula salaaminaa anaguna.
Marka xigtana dee waxaan salaamayaa adoo garab taagan oo Cabdixakiin Rijaal ah. Triig waxaan ka salaamaya aduna in halkan soo istaagso, kolley sababteeda lahayd wadada iga soo kujikeynaysa.
Waa gartay.
Marka okaas.
Waa hagaag. Caweysin wanaagsan baan ku leenahay. Waana kaaga mahadcelinaa sida sharafta lagu soo istaagtay. Sacbii moraal aynu ku wada fadhiisiino oo aynu dhaweyno. Waa hagaag. Sacbii moraal aynu ku fadhiisiino. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan isagii sheekadiisuba markaa sheekadii Cigaal Shidaad noo soo qabtay. Waxaanu ku soconnaa qaybaha kale ee markaasi barnaamijkeena dhalinyarada intii waqtiguna siiyey, qaybihii dambe ee tartankii iyo markaasi qaybihii ugu xiisaha badnaa ee lagu tartamayeyna xagga dambe ayay noo marsan yihiin. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaa dhalinyarada madasha igula sugan ee kasoo qayb gashay barnaamijka, inta waqtiga u heli weyday ee shaashadaha kala socota ee jecel inay kasoo qayb qaadato waan uga mahad celinayaa, iyo cid walba oo ku dhiiran barnaamijkan ama caweysinkan ila socodkiisa. Dhammaantiin caweysin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halkaad barnaamijka si tooska ula socotaana weli waa shaashada telefishinka Naba TV. Bal aynu soo qabano ka qayb qaataa xiga iyo markaasi halkani wuxuu inoogu soo bandhigi doono. Waa hagaag. Sacbi moraal aynu kusoo dhaweyno wiilkaas. Waa hagaag, soo dhawow, maygan adigu ku sugayaa marka hore. Waa hagaag. Saddexda magac marka hore ku bilow.
Magacaygu waa Shaakir Daahir Ducaale Caseyr.
Shaakir Daahir Ducaale Caseyr.
Ducaale Caseyr.
Waa hagaag Shaakir, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka caweysinka dhalinyarada telefishinka Naba TV. Bal barnaamijka markii ugu horreysay ka qayb qaadanaysa ama marar kale ka qayb qaadatay, mataxanaha daawadayaasha kamid ahayd ee shaashadaha kala socda? Haye.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay Aad ka qayb qaadanaysa.
aan ka qayb qaato. Laakiin taxanaha la socday.
Oo shaashadaad kala socon jirtay. Waa hagaag. Sharaf bay noota inaad fursad hesho inaad kasoo qayb gasho oo weliba aad soo istaagto stagekii muddo badan aad shaashada ka daawanaysay.
Sidoo kale, mahadsantahay. Sax.
Shaakir, bal barnaamijku waa barnaamijka caweysinka caawa dhalinyarada madasha kugula sugan ee hortaada fadhida iyo inta shaashadaha kaala socotaba.
Sax.
Maxaad kula caweyn lahayd ood noo soo bandhigi lahayd?
Waxaan ugu talagalay inaan kala qayb qaato gabay.
Gabay. Waa hagaag, maasha Allah. Gabaygaasi oo ka hadlaya oo qisadiisu tahay?
Waa jacayl.
Waa xaggii jacaylka dib inoogu celisay.
Aan dib inoogu celiyey.
Mawjadiiba dib inoogu celisay.
Haa.
Waa hagaag. Mawjadaa markaa soo bandhigtay, dhalinyaro fara badan durba waxay diyaarsadeen xogo si ay kaaga diyaariyaan oo ay baraha bulshada soo dhigtaan.
Sax.
Waa hagaag, bal inoo gudagal hadda.
Waa gabay jacayla anaa sameeyey, mar aan saa usii fogeyn bay ahayd.
Adigaa curiyey oo sameeyey, kaasoo maaxatay.
Haa.
Waa gartay.
Marka kaasaan jeclay inaan kala qayb qaato. Marka intaanan horta gelin gabayga magaciisa waxaa la yidhaha Suhara.
Suhara la yidhahdaa.
Haa.
Suhara.
Suhara waa erey af Carabiya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahaa sagaalka meere ee ardayda badankooda oo dhigtay solar systemka.
Aad iyo aad.
Ka labaad Mercury baa ugu horeeya, af Soomaali dusaa lagu dhaha, af Carabigana cudaar.
Waa gartay.
Marka waa ka labaad, Englishka Venus baa lagu dhahdaa. Af Soomaaligana waa xaraxidh.
Waa xaraxidh.
Ha, koonfurtana Bakool baa looga yaqaana.
Waa gartay.
Marka Haa.
Gebigaba. Waa hagaag.
Marka ereyga af Carabiga Zuhara inta badan waxaa la yidhahdaa waa wax cirka ka ifo, walaxda labaad ee ugu nuurka badan. Marka Soomaalida hore iyo adduunyada inta badanba gabdhaha quruxda badan way ku ammaanaan.
Waa gartay.
Oo Venus, hadda Venus way jabsadeenba, Venus bay yidhahdaan.
Venus iyo
Fanaanad baaba jirta la yidhaha Venus Sheekh Daahir.
Maasha Allah.
Xidigaasaa loogu magac daray.
Goboladii waa beri ka mid tahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas inta badan waxaa la yidhaha maalinta Jimcaha ay dhashaan, 21-ka Oktoobar ilaa 21-ka May inta udhexaysa.
Ayay dhashaan.
Haa.
Waa daraasad lasoo sameeyey xaqiiqa.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa dad jacayl baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Marka waxaan siri, talow maxaad gabayga ugu magac dartaa? Kaasi ka fursan weyday.
Suhara.
Inaan Suhara ugu magac daro.
Waa gartay. Waa hagaag, maadaama ereygaasina Carabi yahay.
Haa.
Haddii kadib xagga Soomaaligu erey Waa xarxidhkaabuu noo soo qabanaya.
Af Soomaaliga xarxidh unbuu noqonaya. Ama Bakool. Laakiin Bakool waxaa loo bixiyaa wiilasha inta badan. Oo waa erey lab.
Waa gartay.
Ereyga dhadigana ama waa Venus ama waa Suhara, labadaasaa la idhahdaa.
Waa hagaag. Bal hadda gabaygaasi Suharo loogu magac daray ee meerayaasha isku soo maraya ee jacaylka ah iyo xogta ku dhaadhacaya inoo gudagal, waa la sugi laayahay.
Waay, gabaygaasaan inoo bilaabaya.
Waa gartay.
Gabaygu waa gabay aan kula hadlaya gabadh kusoo jiidanaya.
Adigaa kusoo jiidanaya.
Ina korkaan ka haya, ina waxaan jeclaan lahaa inaan ka eegto mobilkan ku qortay.
Okay, mobilkaaga ka akhri intaad korkaasana dhufo. Gabadha adigaa xog soo jiidasho ku samaynaya. Gabadha laakiin Gabadha laakiin waa sii jeedaa.
Haa, waan la hadlay.
Iyadu aniga igu soo maqan tahay.
Haa.
Waa hagaag.
Kugu soo maqan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waa si wacan. Waayahay. Bal hadda Bal hadda qaabkaad iiga sii jeedin lahayd baa la rabaa.
Markaa soo jeedinaya.
Bal inoo gudageli, waayahay.
Inay soo raacdaan waa suurtagal.
Waa gartay, waa hagaag. Anigoo hadda waan anna ma yaraysanayo.
Oga.
Waa soo qabanaya gabadha.
Waar.
Waa gartay, ku soco, waay, inoo gudagal.
Gabaygan bilaabaya. Geenye yahay xubnaha toosan lay xogan ku deeqsiiyo. Xalaytaan caweyskii mar qura soo xankaa kuba. Xilligaa cirkoo yara furnaa yaan xidig isdhowra.
Waa gartay.
Suharaa markaa xuubka dhigay iyo xayaabkii.
Waa gartay.
Suharaa markaa xuubka dhigay iyo xayaabkii. Xubbi lagamaleeyow intuu xayda ka caddaaday. Sow lamaane lama xaasidee muu xawilin nuurka. Sow lamaane lama xaasidee muu xawilin nuurka.
Waa gartay.
Qadarkii xaggaa samada jiray sooma dhigin xeerka. Inaan anigu adig kuu xidhnahay sow xaq dhaba maaha.
Waa gartay.
Inan yahay xalaal lagu korshiyo xere nabaadiino.
Xere nabaadiino.
Inan yahay xaduur iyo ka wacan xuladka Baargaale.
Xuladka Baargaale.
Inan yahay xidaysane ka dheer xoogga iyo joogga.
Waa gartay.
Xiisahan jannay ku hayaan cidi xisaabayn. Xiin finiin dhashiisaad malaa xubin wadaagta. Anigoon xayeysiin ku darin xaasha libintaada.
Waa gartay.
Xaragadu hadday xulasho tahay lagu xushmaynayo. Asay quruxi xeer leedahoo lana xaq dhowraayo. Xubnahaaga siman baan aqaan xeesha loo qoray.
Waa gartay.
Xerudhalad inaad tahay anoo xay ah baa qiri.
Anoo xay ah baa qiri.
Xamdi eebbe weeye haddaad noqoto xaaskayga.
Gebigaba.
Waa xeer garaadoo la maro xidid la sooraa.
Waa gartay.
Xariir iyo odaygii dhalaan xoolo badan siin. Xaqay mudan yihiin waan aqaan xigaladaadii. Xafladiyo arooskana halkan kuugu xilanayo.
Waa gartay.
Xudaydiyo madega reer tolkay xiimo iyo Rooma.
Xiimo iyo Rooma.
Xuduntaydu laaskiyo xargaga xadhadhan weeyaan.
Xadhadhan.
Xudun baa u roon meel haween lala xataasha.
Waa gartay.
Buuhoodle waa xero darwiish aan xadiis qarin. Xataa iyo danood wacadalaan xeedhya kuu dhigi.
Waa gartay.
Xataa iyo danood Wacadalan xeedhaya kuu dhigiyo.
Waa gartay.
Sow Yagoori maad xaadirteen sida xer guuraysa.
Xer guuraysa.
Sow xasaanad maad yeelateen lagugu xeer beegsho. Sow xaramka kama maaranteen aad xajiilayd.
Gebigaba.
Wuu ku yaallaa halkaa xaj.
Waa gartay, ilaa xashkii bay socotaa.
Haa.
Waa gartay, ku soco.
Haddiise calafku waa xaal jire aanan ku xujoobin. Inan yahay xadaariga ahee xirimaha toosan.
Xirimaha toosan.
Xawalayba waa dhaafileed xuduudaheedii.
Waa gartay.
Awliyada xadhkaha goosataad lana xadrayn layd.
Waa gartay.
Mannaan iyo xad baad dhaafileed aad xanaanta.
Waa gartay.
Dharkaad xidhato waxaa goyn lahaa xuuralcaan qura.
Xuuralcayn qura.
Ku horow xabaashiya intaan xoolka lay saarin.
Waa gartay.
Xisaab hay dambayse adduun waad ka xidhan layd.
Gebiga bay xidhan lahayd.
Habal laygu xumeeye haween waan ka xulan la.
Waa gartay.
Aan xaasid yeeshee jacayl waad xalladin layd. Xaqaaga iyo xuquuq dheeriyaad xalawo siin la. Ama xaqaaga iyo xuquuq dheeriyaan kugu xurmayn la.
Waa gartay.
Sidaan kuu xanaanayn lahaa xeelad iyo xoogba.
Waa gartay.
Xabaal baan ku geli lahaa malaaxiisahan qabo.
Xabaal baan ku gali lahaa malaa xiisahan qabo.
Malaaxiisahan qabo.
Waa gartay.
Inan yahay xuruuf maan ka tegin aan xasuusnahay. Waan xarraga gabiyey maansoo waan xidhay aqaana.
Waa gartay.
Iminkana xuruufaha barhkaan weli xasaynayo. Intaan xulay xogtaan qarinayaa igala xog roon.
Inta la xulay
xogtaan qarinayaa igala xog roon.
Waa gartay.
Haddaan xaramka anuu hayn lahaa waad xajiilay.
Waa gartay.
Xidigaha haddaan gaari la waad xasililay.
Waa hagaag.
Xidigaha haddaan gaari la Waad xasililay.
waad xasili lahayd. Waa gartay.
Xirsigiiyo haddaan faal aqaan waad xidigin lay. Haddaan xaakim noqon lahaa adduun waad xukumi lay.
Gebiga bay xukumi lahayd.
Xilahay haddaad noqon lahayd waad xamdiilayd. Intaas ku dhan yihiin.
Waa gabadhii mar iga soo jeesatayba tagtayba xaggaa igu soo maqan tahay gabadha xashka.
Waan ogaa inay soo jeesan.
Waa gartay, markiiba ilmihii sii taagnaanin xaggaa ii soo aaday.
Indhaheedan.
Dee gabadh waxaa hawshaas dhan loo soo akhriyey, aniga maxay igu sii garab taagnaataa? Waa qaladaba.
Waa nacasnimo.
Ilaa xashkii bay socotaaye.
Waar.
Waa gartay, waa hagaag. Dabcan gobay aad iyo aad u xigmad badan, xaraabo ku dheehan tahay, oo markaasi aad markaas u diyaarisay Ayuu ahaa dabcan.
ayuu ahaa.
Muddo intee leeg bay kuu qaadatay in aad qorto oo diyaariso?
Wallaahi horta beenta ma fiicna.
Waa gartay.
Bar mar horaan qoray. Wuu kala badhnaa.
Waa hagaag. Waa
laakiin ma dhammaystirin. Ilaa hadda waxaan aaminsana ma dhammaystirin.
Oo weli waa sii socotaa silsilada.
Waa taxane.
Waa gartay.
Marka wuu iska dhammaystirin.
Wuu iska dhamaystirmi doonaa.
Mar ay ahaataba.
Waa kolley gabadhiina soo noqotay ee waa lagu dhamaystiro. Aad iyo aad.
Dhamaystirkii waa dhimay.
Aad iyo aad waa tahay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dabcan gobay qiimo badan, dhalinyaro fara badan durba xogtaadi way hayaan, waxay leeyihiin bal dabcan dad dhalinyaro fara badan oo fursad u heli waayo gabdhuhu saasoo kale ay uga sii jeedaan ayaaba xogta fahmi la'aa oo lanigu gabadha seen kusoo jeediyaa. Iyaga laftigooda inay caawimaad kusoo weydiisan doonaan baan filayaa oo Oo aad iyo aad xafiis gabdhaha sii jeeda lagu soo jeediyo.
Waa furayna xafiis. Lagu soo jeediyo.
Waa garta, aniga iga kaxasi durbi waa hagaag. Sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Sida quruxda badan leh aad usoo istaagtay gabaygaasi xigmadda lana aad guud ahaanba bulshada iyo dhalinyarada ka hor fadhida ula wadaagtayna, sharaf bay noo tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Ma kugu jirtaa inaad marar kale kasoo qayb qaato barnaamijka?
Si fiican oo rajeynaya inaan marar badan kasoo qayb qaato.
Waa gartay. Barnaamijka inteed kasoo booqatay, magaalada mise magaalo kale? Inteed kasoo booqatay?
Magaalo kale.
Magaalo kale. Magaalo kale oo magaceen oo aqoonsanaa magaalada?
Hamburg.
Hamburg.
Oo Jarmalka ah.
Oo Jarmalka ah. Maasha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa.
Sidoo kale.
Waxaanu ku leenahay soo dhawow magaaladaas, maadaama magaaladaas si toos ugala socotay barnaamijka. Waa hagaag. Waanu kugu soo dhaweynaa magaaladana.
Sidoo kale.
Waxaanu ku leenahay caweysin wanaagsan, sharaf bay noo tahay inaad Hamburg ka timaado oo Jigjiga caawa ka caweynayso. Caweysin wanaagsan baan ku leenahay, aad baad mahadsan tahay. Bal intaana microphone kaa wareejin, waqtiga qaado, faamili, qaraabiyo, asxaab iyo inta Hamburg aad kaga timid waddanka Jarmalkaba yaad halkan ka salaami lahayd?
Adiga mudan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Anu cunsuri baan ahaa, ma salaamaya qowmiyada kale.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya.
Waa isku soo xidhaysaa. Waa gartay.
Si guud, Si gaara asxaabteyda iyo qoyskayga ma kala reebayo.
Waa gartay.
Haddaan kow iyo laba idhaa, qaar baan godob ka gelaya.
Aad iyo aad, iyagoo isku duuban.
Marka iyagoo isku duuban, asxaabteeda oo dhan iyo familigeyga oo dhan.
Waa gartay.
Halkan waan ka salaamaya.
Annaguna waa kula salaamaynaa. meel walbay nagala daawanayaan.
Sidoo kale.
Waa gartay.
Idinkana si gaaraan idiin salaamaya.
Waa hagaag, annaguna adaan si gaara kuu salaamaynaa kuna soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsanta walaal.
Waayahay, sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisino, sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisino. Aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan maasadaasi ama gobaygaasi uu kaga hadlayay inuu gabadhii kasii jeeday kusoo jeedinayo. Aad buu ugu mahadsan yahay. Weliba uu naga soo booqda caawa barnaamijka uu marti uga noqdo, ka yimaado wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaynu kusoo soconnaa ama aynu kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena caweysinka iyo bandhiga telefishinka Naba TV, iyadoo ay nagu soo wajahan yihiin qaybihii ugu dambeeyey ee tartanka barnaamijka, oo halkan aynu soo istaajin doono labada qof ee caawa fursadda u hela islamarkaana ku tartami doona weydiimaha ama xujooyinka loo soo bandhigi doono, si mid kamid uu abaalmarinta ugu guuleysto. Bal fursadda marka hore aan siiyo mid iyo laba dhalinyarada madasha igula sugan, si intaa kadib aanu u gudagalo dhinaca tartanka iyo abaalmarinta, maadaama waqtiguna aada gabaabsi inoogu yahay. Waa hagaag, ushukay taabato, amar qaado, istaag. Kusoo dhow weliba mar kale aanu sacab garaacna si kursi uga soo baxna. Waa hagaag, soo dhawow, mikrofoonkan qabso. Goorahanba safka hore ayaad kala socotay oo sacabka si fiican uga garaacaysay. Xagga hore eeg, maadaama kamaradahaas kugu aadani ay ku duubayaan, halkaa ula soco. Bal saddexdaada magac marka hore inoo bobsii.
Magacayga saddexaan waa Farxiye Cabdi Axmed.
Waayahay, Farxiye Cabdi Axmed oo barnaamijka caawa naga soo booqato, nagula caweynaysa.
Dabcan.
Xaggii naga soo booqatay?
Jigjiga, gaar ahaan Xaafadda toddobaad.
Jigjiga. Gaar ahaan xaafadda toddobaad. Waa hagaag, maasha Allah, adoo xaafadii toddobaad matalaya, caweysin wanaagsan ayaan ku leenahay.
Sidoo kale.
Barnaamijka ma horaad uga soo qayb gashay mise hadda adna la jaan qaadaysa?
May, dabcan walaahi waa markii ugu horeysan filaya.
Caawa markii kugu horeysa adiguna aad kasoo qayb gashay aad la jaan qaadayso. Ma kamid ahayd taxanayaasha kala socda shaashadaha guryaha?
May walaahi, waan maqli jiray laakiin ma daawan jirin wararkii, waxaasan xiiseeya badanka.
Maqli jirtay. Waa gartay. Aad iyo aad dhegtaada in badan ba laakiin haysay. Waa hagaag, caawa fursad ayaad u heshay inaad kasoo qayb gasho, isla madashii ayaad ku sugan tahay, dhegtaadu ay maqli jirtay.
Dabcan.
Bal dhalinyaro ayaa hortaada fadhida, wejigaaga fadhida, dhalinyaro way kaa soo horreeyeenoo weelkan aad ka daawanaysay waxay nagula caawinayeen bulsho qaybaheeda kala duwan shaashadaha ay kaala socdaan. Caawa maxaad kula caawinaysaa odhan lahayd? Alla ilaah, anigu caaweysin wanaagsan, caweyskayga waa kaano xaafadii toddobaad ee magaalada Jigjiga matalaya.
Horta walaahi way fiican tahay inaan halkan wax ka jeediyo, laakiin waan ka xumahay, hees iskuma fiicnin, baraambar wax la dhahan iskuma fiicnin.
Aad iyo Waan gartay. Waxoogaa markaad hay ku soco.
Dabcan waxaan leeyahay Horta walaala iga raali ahaada. Badanaa xagga weriyaha ayaan u badanaa anigu kule waxaan idin leeyahay xaggiina booskiina inagu qabsan doonaa insha Allah.
Waa gartay, Dhinaca oo saxaafadda waa gartay.
Laakiin Ha, marka waxaan leeyahay iga raali ahaada, dee waxaan iisoo diyaariyaa beeraata ma jirto.
Waa hagaag, kolley saxafi hadduu meesha soo istaago diyaarin kaleba looma baahno, xogihiis way iska badan yihiin. Kol haddaad bal dhinacii saxaafadda u janjeedhood leedahay gabadh saxafiyada oo weliba dhinaca saxaafadda ku haweynay kasoo qayb gasho oo ay bulshadeeda warar tayeysan iyo barnaamijyo u gudbiso jecel, adigoo tii matalaya, bal xataa waxaad noo soo bandhigtaa adigoo warkii fiidiyo bulshada siinaya.
Dabcan wad igu kedisaan jecla.
Waxoogaa mid iyo laba isku day, maadaama xaggaa wax xiisayso, qof walba wuxuu xiiseeyo waa isku daya, soo ma isku day.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Nabad TV. Waa aniga Farxiye Cabdi Axmed oo inila socodsiinaya warka galabnimo ee idinkaga imanaya Nabad TV.
Ya salaam, waa gartay, aad iyo aad waanu kusoo dhaweyneynaa. Laakiin gabdhuhu waxaa la yidhi xilliyada meelaha celebrationka ama xalfadaha ay ka qayb galayaan, aroosyada ay tagayaan, xilliyada cuntooyinka ay kitchenka ku sameynayaan, waxoogaa buraanbur yar, heese yar oo u gooniya, wax u khaasay leeyihiin. Adiga maxaa ku gooniya?
Koley horta xagga waan saan sheegayo.
Waa gartay.
Waa igama nooc.
Adu macal shaqadaada waa silent. Waa gartay.
Wakaas.
Waa hagaag, waa yahay, aad baad mahadsan tahay. Bal fursad qaado, mid iyo laba yaad halkan ka salaamid family, asxaab.
Horta faamiligayga dhammaan, horta caawa halkan waxaan uga macinayaa walaasha Kawsar oo gacanta igu soo jirta busta anoo ku hoos jira, tiri walaalayna mar balcaa xaggan soo fiirinaaye.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay walaasha qaali, mahadsanid. Dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay waxaan leeyahay kule horumarkiinu halkan uu furan yahay, inaad sida wadanada caalamka oo kale ajagis waa daawataan baan jeclahay. Markasta markay soo kacayo sacab, mooraal, dhawaaqaya lagu soo dhaweeyaa. Taana daawadayaal idinkama hayo.
Marka inaad taas
Waay, sacabka, bal sacabka u guujiya hadda.
Ayaan jeclahay shaqsigu markuu soo kacayo, haddii wiilkan oo kale gabay buu soo jeediyey. Dabcan qofku markuu halkan imaanayo waxaa fiican inuu xigmadiisa uu kusoo bandhigo si aan wadanada kale hormare aan u gaadhno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay anigu kole igana raali aada, ani ha igu dayna inta iga dambaysay, laakiin booska buuxiya.
Waa gartay. Waagag, aad baad u mahadsan tahay.
Fursadda igu dambeysay anoo ka faa'iidaysanay, halkan waxaan ka salaamaya hooyadii macaan Xabiiba. Waxaa soo raacda habarta Qaali, walaashay Ubax, dhammaan asxaabteedan waxaan leeyahay dee caawa waa cawaysi wanaagsan.
Waaya, caweysin wanaagsan baan ku leenahay. Sacbi moraal aynu ku wada dhaweyna. Waa hagaag, waxaynu kusii soconnaa bal dhinaca qeybaha dhalinyarada. Sidaynu sheegnay, fursadda mid iyo laba ayaynu siinaynaa inagoo ku wajahan qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena iyo tartankii oo markaas isaguna nagu soo wajahan. Aan soo qabto ka qayb qaatayaasha xiga. Waa hagaag, soo dhawow. Marka hore saadaama mikrofoonka qabso, jaakadahaaga jijiido. Waa gartay, nin goorahanba rabay inuu soo istaaga dhalinyarada hortooda oo goorahanba xakama lagu hayay, oo bal hadda caaw wixaan xakamaha kaga haynay baynu ka rabnaa. Intaynan u gudagelin, bal hadda xakamaha iyo waxaad noo hayso, inta ku taqaana garanay, intaan ku aqoon magacaaga u sheeg.
Waad mahadsantaha.
Waa gartay.
Ugu horeyn magacaygu waa Sidaan Cabdi Xarago. Dabcan Xaraga maxay ahayd iyo inoo falanqee isku jira
Sidaan Cabdi Xarago. Waa gartay, aad iyo aad. Xaraga waktigii hore ama toddobaadkii hore aad bal noo dulmartay, walow aadan Waxoogaa walow aadan si buuxda aadan faahfaahin uga bixinin, laakiin waa dulmartay, dib ugu noqon mayno, waan kasoo tagaynaa.
Yara dhiibay.
Waayo Xaraga, soo dhawow. Habeenkii labada ama toddobaadkii xigay ee aad kasoo qayb gashay barnaamijka caweysinka, waanu kuu soo dhaweyneynaa, sharaf bay noo tahay. Caweysin wanaagsan baan ku leenahay adiga iyo inta madasha nagula sugan iyo intana daawanaysaba. Bal caawa dhalinyarada ku hor fadhida, dee adiga iyagan idiin kala baxaya, waxaad kula caweyn lahayd iyo waxaad usoo bandhigi lahayd.
Horta Rijaalow, caweysin wanaagsan isma lahayn intii xalka lagu soo istaajiyo.
Waa gartay.
Yaad wax bandhigi doontaa maadaama wiigii hore aan tartamay.
Waa gartay.
Bal waxaan islahaa inay ayadaana kuu ranta nasiib leedahay.
Waa gartay.
Bal markana la eego tartamayaashan sidaan rabay yaan jeclaa inaan ka mid noqdo.
Waa gartay. Waa gartay.
Ugu horeyn waan kaaga mahad celinayaa. Kolley waxaan islahaa taalabuunka dadka weliba live ku daawan doona barnaamijkaad ka qayb yaad ka mid ahaan doontaa.
Waa gartay.
Tripka hore aan barnaamijka kasoo qayb galay, waxaan halkan ka diray salaan mugweyn.
Waa gartay.
Dabcan noloshaydii iyo caruurnimadeedii un baan dib ugu noqday.
Ayaa dib unoo gelisay. Ayaa dib unoo gelisay.
Halkii un baa hadda waxaa sii wadi.
Waa gartay, mayta halkii hay nooga sii wadine taas halkaa silsiladaasi Waa gartay.
Isla pagekii un Un baan xalay kasii wadi. Sheeko yaroo aniga markaa si khaas igu dhacday.
Waa gartay. Mid yar si khaas kugu dhacday.
Haa, caruurnimadeydii.
Waa gartay.
Oo weliba dee waxyaabo waxaa jira qofku qaadan waa ku noqda ugu noqotay oo in badan aad qosli doontaan haddaan ka sheekeeyo.
Waa gartay, bal hadda hala qosleeya hadda sida dhalinyaro badan way sugayaan.
Yaan soo qaban. 2012-kii, xilli adigu aanan ahaantayda aan ka weynan 14 jir meelaha oo aan joogay goob ka mid ah ee waddanka Kenya oon arday ku ahaa, yaa maalin ay khamiis ahayd, xitaa dheedkama ilaawo, garankaan xusnaa aan xidhnaa.
Waa gartay. Garankaad xidhneed baa garanaysaa. Waa gartay. Waa hagaag.
Yaa la ii soo sheegay, si kediisa la igu sheegay gabadh xilligaa ciyaarnimadeydii adugu aan xiiso badan ku hayay inay dhoofaysay waddanka dibaddiisa qabanayso.
Xoogaa adu gaadgaad baa jiray.
Haa, xoogaa buugta wax isku yara gelin jiray.
Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Gabadhaasi wallaahi arrintaas si kediisa la igu sheegay, qofkana marbay tala ku ciirsan tahaa. Kolley ilmo iska ciyaara un baan ahaa oo hadday saasa ma samayn karin.
Waa gartay.
Laakiin bal marka kugu dambayso qofkii soo arag. Teeda kale qofku markay wax ku cusub yihiin, qof dhoofaya, qof dhimanayo u dhigmay dee. Markiisa loo eego.
Waa gartay. Waa gartay, qofka isagoo kaa tagay oon kugu soo noqonin.
Haa, marka dee iska ciyaalnimona carruurnimadan waxaa la waa ciil loo karo.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday markaa xilli adu iska duhuraa lay sheegay.
Waa gartay.
Duhurka ilaa iyo intii maqrib laga gaadhay hawshu way igu cuslayd. De meelaan ka bilaabaan garan lahaa.
Waa isweydiisay.
Markay maqrib gaadhay unbaa anigoo saaba u weynano carruuraan gabadhi xaafadoodii toos ugu jeestay.
Waa gartay, markii hore qorshe aad ugu tagtay iyo waxaa kugu
Waa la wareersanaaba, duhur laga bilaabo ilaa iyo maqrib meelaan ka bilaabaan garan lahaa.
Waa hagaag.
Maqribkii markay gaadhay baan xaafadoodii ku jeestay intaan garoon kubad kasoo yara daawaday ciyaar.
Waa gartay.
Aduu gabadhi bal xitaa indhaha kasoo qaad, hadalba wuu yaryahay, xitaa indhaha kasoo qaad bay iga ahayd.
Soo arag.
Haa, gabadha gurigoodii oo duco ama sida loo yaqaano alla bari uu ka jiraan tegay oo jaam badan xaafadda ka jiro.
Waa gartay.
Anigoo kolba intaan cirbaha kor yar qaada ka madaxda ka eeg eegayay oo ciyaar yaro iska dee fawdo ah dhinaca ka taagan.
Waa gartay.
Unbay gabadha tiri, "War ciyaarkana dhibay ee nafta noo keenay, maad bariis soo siisaan kor xitaa hamba soo aruurisaan."
Waa gartay, waa ninkii dhannaa ee gabadha goofa soo yimiday ee rabay inuu sii macasalaameeyo or bariis iyo cunto laga sii ciyaar.
Ee gabadha Bal xitaa kole xitaa hambadiin ahaato, ciyaalka naga diro, dhibka badan naga caydhiya.
Waa gartay.
Marka aan hadalku dhegta wuu igaga soo dhacay, laakiin si caadi uguma wada fiirsanin.
Waa gartay, adiga laakiin meel baa ku calaamadsan waxaas leedahay.
Waxa ima muuqdaanba.
Adiga waxa kaamiga waa ka weyn yahay. Waa gartay.
Kadibna anigoo marka dhinac albaabka guriga dhinacaasa uga taagan oo xoogaa soo yar raja dhigay de oo yar la.
Waa gartay.
Xoogaa marka hore yay ciyaalkii waxaa kanoo kale ku shimugsan baa baafka dharka lagu dhaqo oo berihiisoo macahambadiya oo duulaya ag maray.
Waa gartay. Waa gartay.
Cunoona dhaafa dhaclaayo baytirmuna waxba isku dartay gabadhii.
Waa gartay.
Ciyaalkii un baa ku yaacay oo anigii waan yaabay, waan yaabay.
Ad waad ka istaagtay.
Ma bartan taagnaa, barfaa noqod, kama dhaqaaqin.
Waa gartay.
Hadalkii iyo ficilkay samaynaysa un baa isoo hormoo dib maasaa isugu eegaa un saan u taagnaa.
Ma gabadhii baa samaynaysaa nidaamka?
Ma waa faamligooda un gabadh ka simida wejigeeda aan xusin maadaama iska yar xilli habeenahayd.
Waa gartay.
Saa un baan isku daawaday mar keliya oo ninkaygii hawada kale ku jirtay waan jeestayba, xaafadayda adoo joogaas xasuustay.
Waa gartay.
Heblaayada sidai ku tagtay. Arrintaasina kolley ciil laga koro un bay ahayd, ciyaalnimo ahayd.
Waa gartay.
Dabcan horena aad ugama sii arrimahaas oo kale ugama sheekeynin, laakiin kolley arrin igu cusub bay ahayd waqti ay igu dhacday.
Aad iyo aad. Dee sidaama sheekadu markii halkaa maraysay, ma garan weyda haddii aad gabadhii soo arki weydo inaad caloosha sii dhaansato, iska baxdo, cunto aar iska cunto?
Kolley Kolley waxay kaa qabataa jirta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka horena qofku waxyaabo si ahaanba ka suuragalaa jira.
Waa hagaag.
Aniguna dee xaafadan ushkaasi tegey, uma tegin de inaan sab iyo inaan duciyaha ka soo cuno.
Waa gartay.
Arrinta ila weelato sidaa kaga soo baxay gurigii.
Waa adigoo iska baahan oo iska rafaadsan oo gabadhiina soo arkin oo Ayaad kusoo qadishay.
Sideedii baan kusoo qadiray. Yaan kusoo xarooday, haa.
Waa hagaag.
Marka arrintaasina arrin
Laakiin liistada waxaa laguu geliyey ciyaalka halka ku cashay inaad ka mid ahayd.
Caruur ay cunana dhaafaa ilaawinba.
Waa hagaag. Aad iyo aad.
Saasaan kusoo hoyday. Arrintaasina waxay ka mid ah waxyaabihii ugu la yaabka badnaa.
Waa gartay.
Kolley inkastoo aan xamili karin oo caruurnimo iyo hadda haddaan nin weyn ahaan lahaa inaan kolley wuxun baan kaga filcelin lahaa.
Aad iyo aad, dabcan. Aad iyo aad. Waa gartay. Laba mid mi noqon inaad gabadha soo aragtay iyo in kale saba. Waa gartay. Aad iyo aad sheeko nuxurlo oo welibana de adiga si gaara kuu khusayso oo sooyaalkaagii nololeed ee markaasi xilligii barbaarinta kusoo martay. Dabcan dee dhalinyarada halkan ugula sugan in badan bay qosleen, daawadayaasha laftigooda rajeynaya qaarkood inay aad u qoslayaan ay leeyihiin ninku hadduu gabadha arki waayey muxuu la cuntiin waayey, laisweydiinaya xataa.
Aad.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sidaam, waan kugu soo dhaweynaya habeenkii aad nagala qayb qaadato barnaamijka caweysinka. Fursadda qaado, mid iyo laba family, asxaab iyo qaraabo intaad halkan ka salaamayso.
Wallaahi horta maadaama sheeko yar soo yaro qabtay, fursadda dhan kale uma jeeyana gabadhaasi kolle way nooshahay, aad baan salaamaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Halkii kaa xigtaa baas leedahay waaye.
Wallaahi dee kolley waddankay u dhaaftay, sidii ba u maqan tahay ma soo laabay.
Wadanka xataa ma xasuusatid miya?
Inuu Maraykan ahaan baan xasuustaa, ilaa heblaaya tagtay.
Waa gartay.
Ilaa Unbaa igu dambeysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waka.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sadaam, waan kaga mahad celinaa waqtiga iyo sida qiimaha usoo istaagtay. Sacbi moraal aynu ku wada dhaweyno Sadaam, sacbi moraal si fiican sacabka aan ugu garaacno. Waa hagaag, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dabcan Sadaam sheekada nuxur kale ee isaga xilligii markaasi barbaarintiisa soo martay, ninkii gabadha dhan iyo shukaansigu u tegay, gabadha dhoofisiinu macasalaamey rabay ee markaasi cuntada lagu soo daadiyey ee cunte la yidhi ee garan waa xataa inuu cuntay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Sheeko dabcan nuxur le weeyaan. Bal waxaynu kusii soconaynaa fursadda u dambeysa ayaynu markan siinaynaa ka qayb qaataha ugu dambeysay, markaasi tartamaha yaasha aan halkan ugu soo xaadirno. Fursadda ugu dambeysa ee tartamayaasha aan idhaahdo ka qayb qaatayaasha ayay noqon doontaa ma wiil mise gabadh, ciddii fursad u siisayna soo qabanaynaa. Waa hagaag, sacbi moraal aynu kusoo wada dhaweyna gabadha. Sacabka laydinkama hayo waxoogaa, waa halkii gabadhii sheegaysa, waad la yar bakhaylaysaan sacabka. Gabdhaha si fiican ugu soo sacbiya. Aad iyo aad walaal soo dhawow, mikrofoonka qabso, kusoo dhawow barnaamijka, adigoo dhalinyarada hortaada joogta caweysin wanaagsan odhanaya. Waanu kusoo dhaweynaa. Bal saddexdaada magac dhalinyarada marka hore u sheeg.
Magacaygu waa Xaliimo Aadan Ismaaciil oo barnaamijkan waxaan uu ka yimiday magaalada Dirdhabe. In badan ayaan hamin jiray inaan kaga soo qayb galo, balse caawa ayay ii suurta gashay.
Waa hagaag, magaalada Dirdhaba ayaad kala socotay barnaamijka oo aad jeclayd inaad mar ka qayb gasho.
Waa hagaag, waanu kusoo dhaweynaynaa. Sumcad iyo sharaf bay noo tahay inaad magaalada Dirdhaba ka timaado, fursadna aad u heshay inaad nagala soo qayb gasho caawa. Waanu kusoo dhaweynaa. Marka hore soo dhow baan ku leenahay. Magacaagii noogu celi.
Xaliimo.
Xaliimo, Xaliimo, soo dhawow. Bal barnaamijka si toosaad si joogtaabaad la socon jirtay?
Ha.
Waa gartay. Caawa fursad baad u heshay, waxaad taagan tahay madashii ama stagekii aad daawan jirtay iyadoo dhalinyaro kale ay taagan yihiin. Bal qaabka looga qayb qaadanayay iyo xigmadii oo dhan waad garanaysaa. Dhalinyarada inta Dirdhaba caawa shaashadeeda kaala socota iyo inta Jijiga kaala socota iyo inta hortaada fadhiday, inta caalam kaala socotaba, maxaad odhan lahayd? Cawiysin wanaagsan, Xaliimo cawiiskeedii waatan iyadoo Dirdhaba ka keentay. Haye.
Horta dhalinyartan intan xaggan fadhida iyo inta xaggan fadhininba aad baan u wada salaamaya.
Maasha Allah.
Dhalinta Jigjiga, Dirdhabe, gobolada meel walba ay Soomaali joogta aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Dee adigana waan ku salaamaya.
Waa hagaag, anna waan kaa qaaday, adna salaamadii. Waan ku salaamaya adiga laftigaaga. Bal maxaad nagula caweyn lahayd ood noo soo bandhigi lahayd caawa oo noo odhan lahayd waykan caweyskaygii xaggee ku wanaagsan tahay, maxaa niyadaada ku haysaa? Bal haye.
Wax badan kuma hayo. In yar waxaan ku hayaa sheeko yaroo dhankeena Soomaalida haddaan nahay, waxaan eegnaa isheeg caadadeena waxaa inoo ah inaan eegno mujtamacan ku dhex nool nahay si u dhaqmaan aynu qadarin Jacaylka wax la dhahaba.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka xagaban yar taabana in yar.
Waa gartay, waa hagaag, inoo gudagal, waaya, ku soco.
Wiil iyo gabadh baa isjeclaa. Meeshii ku noolaayeen waxay hawa tuulo tuulooyinkeena ka mid ah Soomaalida.
Waa gartay.
Wiilkii gabadha isjeclaayeen, laakiin labada reerood mid baa lacag lahaa, midna lacag ma lahayn.
Labada faamili baa kala darajo sarreeyay.
Ha.
Waa gartay.
Adu saa ha ahaato, wiilkii gabadhii baa lagu yidhi nin baan ku siinayaa. Adu habeenkii wuu meherka wuu dhacay.
Waa gartay.
Way isla baxsadeen, laakiin gabadh eedadeeda ayaa caawisoo baxsiisay iyada inankii.
Waa hagaag.
Adu way baxsadeen. Calaa kulli xaal, inanka reerkoogii baa lasoo qabtoo lagu yidhi dee inankiina keena.
Waa gartay.
Adu tu yar oo ilaa 13 jir da'daasa oo inanka walaashiiya ayaa la qabtay. Markaaba lagu yidhi haddaad keeni weydiin inankiina meeshuu ku maqan yahay, gabadhiinan baa u xawileen.
Waa gartay.
Adu odaygii islaantii way yar dee waad garan dee wiilkaa maqan haddana gabadh yar oo de lagaaga haysto. Adigu way calaacalmeen. Markay calaacalmeen kadib waa lasiideen, waa tii yareed.
Waa gartay.
Adoo odaygii baa niman diray, waa la helay wiilkii gabadhii, waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi dee inanka gabadha walaalkeed baa yidhi waan dilayaa labadiinaba ashahaata. Adoo calaacal kadib markuu dil isiri ayaa lagu yidhi iska daa islaanta, islaan ayadooda inanta gabadha reerkooga ayaa tiri hadday saa tahay bas inankani inantan waan isku meherina, gabadhan yarna inankayga markaa ilaa nin weyna 30 jir iyo minaamina ayaan siinayaa bay tiri.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ad waxba yaan kugu daalinay, wiilkii gabadha horta waa laisku guuriyey.
Waa gartay.
Karaan noqo.
Waa gartay, ku soco, waa wada caweyskii wey, ku soco.
Wiilkii gabadha adu waa laisku guuriyey, laakiin dhibtii maxay kusoo noqotay? Inantii yareed ee 13 jirka xataa lacag lamay qaangaadhin, 15 haddii noqon lahayd dhib may ahaateen. Marka waxaan odhan lahaa dadkeena mujtamaca ha eegine, qadariya intaad dad ka farxinaysiin, dad kale murugadooda ha u noqonina.
Aad iyo aad. Dabcan qisadaadaas iyo sheekadaadaas waxay ku qotontaa in faamiligu hadba sida laysku calmaday iyo quruxda faamiliga si loo dhis lahaa ka shaqeeyaan, balse laakiin ayna eegin
ay eegin awlaadda koraysa iyo jacaylka qiimihiisaba.
Waa gartay.
Ilmaha yar kamay fikirin ee waxaas dhaheen maadaama ay gabadha nin kala baxsatay intii ceeb inii soo hoyn lahayd ku dara, ay iyaga dantoodaba ka fikirin.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadaaba xataa jacayl laysku siinin.
Aad iyo aad. Waa tahay Xaliima, dabcan sheeko nuxur leh oo cid walba oo u fiirsata ama dhuuxda ay wax ka faa'iideyso. Dabcan aad baynu kaaga mahad celinaa sida iyo qadarinta leed usoo istaagtay madasha magaalada kasoo booqatay Dirdhaba. Waan kaaga mahad celinaynaa, sharfanid baan ku leenahay. Ma jeclaan lahayd inaad marar dambe ama xiliyo kale fursad aad u heshay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka adigoo weliba xooga badan soo diyaarinaya?
Ha, iminka waxaan isleeyahay baa Jigjiga usoo wareeg.
Gebigaba Jigjiga soo wareeg baad leedahay. Waa gartay. Magaalada Dirdhaba iyo xaalkeedu waa sida, soo laguma wanaagsano?
Walaa waa iska fiican tahay aad.
Waa gartay.
Alxamdulilah, lagu nabad qaba.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Waa hagaag. Jigjiga magaalada ma markii kugu horeysay masaa mise marar badan baad magaalada soo booqataa?
Mee wallaahi bilaahi Jigjiga waan imaadaa marar badan.
Waa timaadaa Dabcan aad iyo aad waan kugu soo dhaweynaynaa. Jigjiga waa magaaladaadii. Waan kugu soo dhaweynaynaa, sharaf bay noo tahay. Usoo wareegtaya, soo degtaya, kasoo qayb gashaa barnaamijka.
Sharafi Ciise bay noo tahay, soo dhawow. Waayahay, fursad qaado, yaad halkan qaraabo iyo asxaabi ka salaamayad. Waa gartay.
Horta aad waxaan u salaamayaa labadayda waalid, hooyaday, aabahay.
Waa gartay, maasha Allah, anaguna kula salaamayna meel walba nagala socdaan.
Marka kale waxaan ku xijisiinayaa labadayda gabdhood, Mushtaaqay Mushtaaqa.
Maasha Allah, maasha Allah, waan kula salaamayna hablahaagan.
Marka adigana aad baan ku salaamaya, walaalo.
Waayahay, anna aad baan kuu salaamayaa. Aad baad ma sacadii moraal aynu ku wada dhaweyno, sacadii moraal aynu ku wada dhaweyno. Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaliimo oo ahayd dabcan ka qayb qaatihii ugu dambeeyey dhinaca ka qayb qaatayaasha, maadaama waqtigu aad inoo gurayo. Waxaynu soo qaban doonaa dhinacii tartamayaasha barnaamijka. Halkani ayaan uga mahad celinayaa dhammaanba dhalinyarada kasoo qayb gashay madashani, inta shaashadaha kala socota iyo inta fursadda aanu helin ee kasoo qayb galaan. Caweysin wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa maalgeliyaasha ama ka qayb qaatayaasha barnaamijkani caweyska iyo bandhiga telefishinka Naba TV oo igu horeyso Bandege Mool iyo sidoo kale Carwada Marwa, oo aan leeyahay aad baan idinka mahad celinaa sida quruxda badan aad uga qayb qaadataan abaalmarinta iyo guddoonsiinta tartamayaasha, sida markaasi ugu kala guuleystaan. Cid walboo jecel inay ka qayb qaadato maalgelinta barnaamijkani caweyskana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaynu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Bal markani waxaynu soo qabanaynaa oonu soo xulaynaa shakhsiyaad labada qof ee fursadda u hela tartanka caawa oo markaas halkani ka dhici doono, isla markaasina abaalmarinta lagu kala guuleysan doono. Waxaynu soo qabanaynaa tartamayaasha, bal qaabku tartanku u dhaco iyo inuu ka bedelaado kii toddobaadkii hore ee markaasi xujooyinka adag ay iska jireen, inay ku guuleystaan iyo inay ku guuldaraystaan dabcan aan idhaahdo ayaynu wada daawan doonaa. Dhammaantiin meel walbood nagala socotaan, guryihiina iyo goobihiina shaqaba, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa hagaag, waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe sidaanu idiin sheegnay barnaamijka. Bal markan fursadda ugu dambeysa aanu soo qabto oo markaasi waxaan siin doonaa dhalinyaro markaasi kamid a dhalinyarada kasoo qayb gashay madashani, oo markaasi madashan ama ka qayb qaatayaasha dhalinyarada aynu kusoo xidhi doono si markaasi ay noogu xigaan tartamayaasha barnaamijku. Dhalinyaradaasi ayaan markani soo qaban lahaa. Aanu soo sacbatino, labadiina soo kaca. Sacabka haynu garaacno labadaasi wiil. Waa hagaag, si fiican inugu sacabtino. Waa hagaag, adigu ka hore microfoonka soo dhawow marka hore. Bal saddexdaada magac, dhalinyaradan madasha kugula fadhida, inta shaashadaha kaala socota, dhac uga sii waaya. Halkaad barnaamijka kasoo booqateen ha ilaawin.
Horta magacaygu Cabdi Shaqale.
Cabdi Shaqale.
Waxaan ka soo booqday barnaamijka ilaa Fortun Burco.
Waa gartay.
Oo ku dhawaa Naba TV iyo weliba Jigjiga.
Waa hagaag, magaaladii Burco ahayd baad kasoo booqatay. Waanu kugu soo dhaweynaa markaas anaguna magaalada iyo barnaamijka. Ma ka mid ahayd daawadayaasha ku taxan barnaamijka?
Ilaahay baan run jecel, horta TV-da aad uma daawan.
Waa gartay.
Laakiin imika wixii ka dambeeya waan daawan doonaa insha Allah.
Waa gartay, adigaa dib isku daawan doona.
Anaa dib isku daawan.
Waa hagaag.
Caawa ka bilaabaya.
Waa hagaag, bal waay wiilka xigana mikrofoonka u dhig.
Aad baad u mahadsan tahay adigiyo dhammaan bulshada reer Jigjiga ee barnaamijka kasoo qayb gashay. Waxaanu kasoo booqanay, sida aad sheegtay, gobolkii ragga.
Waa gartay, gobolkii ragga.
Aad baan u salaamayaa Naba TV iyo barnaamijka aadaadihiisa.
Waayahay, magaalada Burco ayaad naga soo booqateen, waan idin soo dhaweyneynaa. Magaaladii Jigjiga kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Bal adinkoo matalaya bulshaweyntii magaaladii Burco, idinkoo matalaya oo caawa fursad hel inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan caweyska ee telefishinka Naba TV, maxaad halkani kusoo bandhigi lahayd oo aad kula caweyn lahaydeen inta Burco idinkala socota iyo inta guud ahaanba caalamka idinka daawanaysa, adigoo ka horeynay? Haye.
Horta ugu horeyn magacaygu waa Hanad Axmed Siciid.
Waa hagaag.
Ninkana xisaabta iskuguma kaaga jirto, anna gaarban waxayga wataa, isna gaar buu
Isna gaar buu wixiisa wataa. Waayo, xoolaha inoo kala saaray wey.
Marka sheeke yar baan ka sheekeynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa gartay.
Oo dee ragna jabkiibuu ka sheekeeyaa, dumarna badhaadhahood buu ka sheekeeyaa way hore.
Waa gartay, waa gartay.
Markaa sheeke yaroo aniga igu dhacday waqtigan aadka u yaraaya ayaa waxa dhacday anigoo aad u da'yar.
Adigoo aad u da'yar?
Haa.
Waa gartay.
Oo xoogaa ilaa 10 jir meelahaas.
Waa hagaag.
Ayaa ari baan la joogay. Markaa kuraygu iska dhib baday markuu ariga la joogo oo balli baan iskaga dabaash.
Xoogaa waxaad ahayd ciyaalka adhiyada kaxeeye ee magaalada foofkeeda kaxeeye, waa cidhifkeeda bax. Waa gartay.
Anigoo arigii lay diray baa waxaan sameeyey, intaan arigii balli noo dhowaa aan geeyey ayaan balligii iskaga dabaashay.
Waa gartay. Gebiga ballaygii baa iska
Dharkiina waan iskala baxay oo midhib ba isku mareeyay.
Waa gartay.
Gabadhi.
Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday Anigoo balligii iskaga jira, cadceeduna waa casar gaaban moogta.
Waa gartay.
Oo iska dabaalanayo dee meeshana aanay cidi ka dhoweyn. Ismaan lahayn ayaad waxaba yimid dumar dhar maydhayo show.
Waa gartay, meeshii aad ku dabaalanaysay aad u dhar dhigatayba dumar baa soo ayaa soo degay.
Dumar baa yimi, anu balligii baan ku jiraa moogta.
Dharkiina banaankii.
Dharkiina banaanka yaala.
Waa gartay.
Deetana waxaan isiri bal iska yara dabaalo, way tegayaanoo waaba tegiba waaye.
Waa gartay, adiguna biyihii waad ka dharagtay.
Arigiina way kala yaacay.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday anigoo balligii iskaga jira oo ku dabaalanaya oo aan dee soo bixi karayn, la nin baan hayo, mee waxa joogaana waa dumar, dumarkana waaban garanaya, waa dumarkii xaafadda moogta.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa cumaamada iga dhacaysa dee haddaan soo baxo.
Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday aniga oo halkii iskaga naawilayo isle way tegayaan ama cadceedaa gaabanayso markaasaad ka bixi.
Waqtiga iska dheerayso.
Haa, ayaa mid iga weyn baaba yimi meeshiyo show is yidhi ninkii ka hortag. Waa kan adhigii keeni.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa dee waqtiga la yaryahayna wiilka dhalinyarada wiilka ka weyn uu ka cabsadaa moogta.
Aad iyo aad.
Isugu yidhi war soo baxnay, maxaad meesha iskaga adkay?
Waa gartay.
Ma soo bixi karayo de meeshiina dumar baa jooga.
Waa gartay.
Masaan ku yidhi warniyo maad iga xidhi, soo bixi kari maayo dee waa.
Iga qabaa tidhi. Waa gartay, maxaad ku xalisay markaa?
Adigu Markii dambe ninkii wuxuu igu yidhi soo baxnay yaanan kugu soo gelin oo carruurtu markay dabaalan Haa.
Waa gartay. Waaba ku hanjabayba. Waa gartay.
Deetana adigu nin weyn baan ahoo ismaareeyo, waan soo baxay.
Waa gartay.
Anigoo dee isla dhacday cumaamadii. Markaa waan baxay moogtahay.
Waa gartay. Haye.
Waa iska kedisay barnaamijkana waan ku cusubnahayo. Waa markii noogu horreysay xataa shaashad kamaanaan Waxaan kusoo xidhayaa hees yar baan doonaya inaan jac ka siiyo xaggaas suugaantan isku
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa gartay. Hadda dhinaca iyo waxaa la yidhaahdaa
Ha, sheekooyinkii waxaa iska qasbaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee Burco waxyaabo badan baa lagu tuhmayaayo. Waxaa la dhalinyaradeeda iyo markaasi odayaasheedii duqeytideedaba waxaa la yidhaha waa dad inta badan qosliyaasha iyo fanka iyo suugaanta iyo meel saaray.
Waa gobolkii.
Bal waa gartay, hayay adoo bal Burco matalaya oo bahdi Burco afka Burco ku hadlaya dadkii magaaladii Burco, waa gartay.
Markaa hees baan ayaan qaadayaa. Reer heesaha way bedelaan, aan waxba kufsan maayo. Ee mid caadi ah iska Fayoobay iga baxaysaa.
Waa gartay. Heesta iyada fayoobay kaa ayay kaa baxaysaa. Waa gartay, bal waayahay.
Reer Jigjiga waa dad ay sugaantu aada ugu dheerto, inay xidhaan baa macquula.
Waa gartay, bal waayahay, ku xidh maa ku dheeraan. Waa hagaag, ku soco.
Markuu diigu uu ciyo Dakiraada subaxdii, duhurkiyo habeenkii, duulaan sidaanahay waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee.
Haye haye. Haye.
Naftu waxay dareentaa inagoo dalxiisno dalo aynu joogne, dalo aynu joogne. Aad baad umahadsantahay adiga dhammaan.
Wow, ya Salaam, maasha Allah, maasha. Dabcan codkaaga iyo qaabkaad ugu luuqeynaysa iyo saad heesta usoo qabatay iyo maasha Allah, dee waxbaba lama odhan karo markii la odhanay cumada la isku tuuro.
Saasay tahay, markii ugu horreysaan bahalkaa qaatay.
Waa gartay, waa hagaag. Markaasi Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga guud ahaanba bulshadii magaalada Burcana waxaan idin leenahay salaan ayaan halka idinka soo gaadhsiinaynaa. Sharafna way noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka idinkoo tiima aad nagu soo booqataan magaalada Jigjiga, gaar ahaan barnaamijka caweysinka ee Naba TV. Waxaanu idin leenahay marar kale iyo fursado kalena adiga tiimka iyo kooxdiina nagala soo qayb gala.
Insha Allah. Halkan fursadda u dambeysa waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Barnaamijkana waa markii noogu horeysay, aadna waan ugu dhowahay adiga oo wariyaha ah goobta oo sida quruxda badan aad igu soo dhaweysay, aad baan kaaga mahadcelinay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sacbi moraal aynu ku wada fadhiisino, sacbi moraal ku fadhiisino. Waa hagaag, bal markani aynu soo xulno tartamayaasha barnaamijka markaasi qeybaha ugu dambeeya. Waa hagaag, hadda waxaa garabkayga taagan waa ka qayb qaatayaashii ugu dambeeyey ee barnaamijka caweysinka iyo bandhiga telefishinka Naba TV, oo markaasi iyagu fursad u helay inay caawa noqdaan tartamayaasha fursad u helay inay ka qayb qaataan qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Soo dhowow marka hore, anoo ku bilaabaya gacanta halkaasi haye, soo dhow, saddexdaa magac u sheeg dhalinyarada hortaada fadhiya.
Bismillaah, magacaygu waa Muniir Mukhtaar Sayid.
Waa gartay.
Waxaan caawa jeclaystay inaan kala soo qayb galo bandhiga. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waayahay, markii ugu horreysay ka qayb galaysa barnaamijka mise waa fursad kalaad oo hesho kasoo qayb gashay?
May, waa markii ugu horreysay.
Waa hagaag, Muniir soo maha magac?
Haa.
Waayahay Muniir, annagana sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Soo diyaar ma tiid inaad tartanto ood la tartanto wiilkaa garabkaaga taagan?
Haa. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa yahay, mikrofoonka igu dhiib. Soo dhawaadna saddexdaada magac.
Bismillaah, waan salaamaya marka koowaad dhammaantiin iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogto. Magacay waa Sidiiq Ismaaciil Cabdi, in dhalinyartu taqaano amba loo garan og yahay Dalmaseeye.
Dalmaseeye.
Dhammaantiin bulshada, waxaan shaqaalaha telefishinka Naba TV waan salaamaya si gaar ah. Waan idinku boorinayaa barnaamijkan caweyska ah ee dhalinyarta Jigjiga aad ku madadaalisaan. Kolley habeenkii labadan kasoo qayb galay oo nin dadka adugu TV-ga xataa daawada ma ihi oo dadka social media eryaan ahay oo ma haleelay.
Waa gartay.
Laakiin adugu habeenkii labadan kasoo qayb galay, maxaan ku rahdaa, barnaamijkan.
Waa gartay.
Habeenkii hore kolley aduu asxaab maan la socday, laakiin caawa waxaan soo doontay bahasha waxaa halkan lagu guuleysanaya soo Doontay.
tartanto.
Wax kale inaan tartamo ma caawa imid, wax kale uma iman. Weliba haddaan caawa tartami hayn waan heshiidaan tam dibadda waxaan soo shiiday.
Waa gartay.
Weliba haddaan guuleystay qabto isaar, haddaan guuleysan waayay imkadan qudheeda.
Waa gartay.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono, waana isku kalsoonahay. Marka waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Muniir iyo Dalmaseeye ayaa markaasi goobta halkan ku tartami doona qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Barnaamijka caawa uu ka gedisan yahay kii toddobaadkii hore oo ahaa in xujiyooyin iyo mareegi laisku duubo oo ahaa markaasi ficilin la sameynayay. Caawa ka duwan yahay, su-aalo ayaa markaasi afka laydinka weydiin doonaa, jawaabo ama warcelinna waad ka bixin doontiin. Su-aaluhu waxay iskugu jiraan diini iyo halxidhaale. Diin iyo alxidhaale ka kooban yihiin, wax ka baxsan oo kale ma ku jiro. Waxoogaa waxaa ku jira iyaguna gabayaa iyo bahadii hal abuurada iyaguna ku jirta. Su-aalahaasi iyo sidaad markaasi uga kala fal celisaan ayaan markaasi eegaynaa. Soo dhawaada, waxaan ku bilaabi doonaa Muniir.
Andhawahay.
Waa hagaag Muniir, su-aasha ugu horeeya haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegaysaa su-aal diini ah. Kumuu ahaa gabyaagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Magaciisa ayaad noo sheegaysaa.
May, su-aashaas.
Wakti qaado, ka yara fikir, kadibna jawaabta.
May, ibtil.
Isku day, weli wakti ka qaado iyo sir wareeji maskaxda yarde. Waa hagaag, jawaabta waad heli weyday. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Igu dhiib Dalmaseeye mikrofoonka. Dalmaseeye, aadna su-aashaada ugu horeysa waa hal xidhaale, waxayna ku odhanaysaa: ma iihin noole, balse laakiin waxaan leeyahay shan farood.
Noole ma ihin, laakiin waxaa leeyahay shan farood. Gacantii Somaliland ku taaliba.
Adaa sheegi.
Ma ihin noole, laakiin waxaa leeyahay shan farood. Gogolan ka badhayso.
Waxoogaa yar wakti qaado, ka yar fikir hay.
Ma ihin noole, laakiin waxaa leeyahay shan farood. Maad garanaysaan? Iyo su-aashaas iyada ood igu lahaanaysa ambiil.
Waa hagaag, jawaabteeda heli weyday. Aad baad u mahadsan tahay Muniir, mikrofoonka dib iigu celi. Waa hagaag Muniir, adigana su-aashaada labaad waxa ay ku leedahay: wax aad dadka la wadaagto, waa halxidhaale, wax aad dadka la wadaagto balse aana kaa dhammaanin, si kastoo dadka ula wadaagto iyo darajo walbood u bixiso adiga kaama dhammaado, maxaan ahay? Dabcan yar aamusantii ku jirta.
Security sirta.
Security-gaaga aduu khaas ku yahay soo maata, kaa dad ma la wadaagtaa bulshada dhan?
May, laakiin waa jirtaa haddana.
Waxoogaa meel jamcoo la taagan yahay oo madal aada loo buuxo, security-gaaga ma ka sheegaysaa, ma la wadaagaysaa? Waa may. Security-gaaga meelaha ku gaarkaa ma la wadaagaysaa? Waa may. Kaas waa dad lama wadaagta kaa. Waxoogaa waqti qaado, jawaabteedu aad bay u fududahay.
Su-aashaas ma haya.
Su-aashaas ma haysid. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Dalmaseeye. Igu dhiib mikrofoonka Dalmaseeye. Markan adigu waxaad dib uga faa'iidaysanaysaa su-aashii hore ee isagaan weydiinay ee ahayd kumuu ahaa gabyaagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Tayada macluumaad isku dayi maayo, adoo xajiisa garashay macluumaad isku dayi karin baan gabadhi.
Waa gartaa, xoogaa maskaxda yar wareejisi aad jawaabta u hesho.
May, waxa aad rajo ka qabta waa maskax lagu wareejiyaa soo ma macallin aan garan doonana rajo ka qabanaya.
Waa gartay. Waa hagaag.
Marka su-aasha haddii bedel jiray bedel, maadaama su-aasha su-aal hore loo isticmaalay ahayd.
Waa hagaag, waa yahay. Su-aasha haddii aan kuu bedelo waa su-aal isla diiniya tani haddabay, maadaama su-aal hadhaa lagu weydiiyey. Imise sano ayay godka ku jireen Asxaabulkaaf? Asxaabulkaafkii iyo qisadoodii, qisatul Asxaabulkaaf dib iyo raabcee kumay ahaayeen Asxaabulkaaf? Godka maxay misay ku jireen? Magacyadoodii maxay ahaayeen? Haye, godka intay ku jireen baa lagaa rabaa tira ahaan.
Ma garanaya.
Waad la weyday? Waad weyday?
Waan waayay.
Waa hagaag. Munir, su-aashaa jawaabteeda ma ka faa'iidaysanaysaa?
Haddii aan isku dayo.
U dhiib mikrofoonka. Waa yahay, jawaabteeda ka faa'iidayso, waqti u qaado.
2 sano.
Si fiican 2 cisho keliya?
2 beri. Haa, 2 cisho.
Asxaabulkaaf 2 cisho keliya godka ku jireen, ma hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad keysanaysaa? Waa hagaag, aan kuu bedelo. Waad la weyday ama waad hareer martay jawaabtaasi. Waxaad sheegaysaa su-aal kale oo halxidhaalo ah. Waxaad sheegtaa magaca Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi maanta badan loo yaqaanaa, magaciisa saddexan baad sheegaysaa. Maansoyaa ninka taariikhda aad loo wada garanaya, Abwaan Hadraawi waa la wada garanayaa. Abwaan Hadraawi waa kuma magacii?
Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi ma naqaanaa.
Hadraawi baad ma dhaafinaysid? Waxoogaa dib yar tixraac goboyadiisa iyo maansooyinkiisa, iyo haddii aad ku taxan tahay, maxaad ka xasuutaa maansooyinkii u tiray isagu? Waxba. Waa hagaag, waa yahay. Aduma ka faa'iidaysanaysaa jawaabtaas?
Si fiican, si fiican.
Waa Waa
Taayada xaggeeda laga mari maayo. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaan walaal yihiin Hurre Walanwal. In maansooyinkiisana haddaan qaar nooga soo qabto dabahuwan adugu xagga iyada laga mari maayo.
Waan gartay. Maxamed?
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ma ku saxan yahay jawaabtaas? Ma ku saxan yahay jawaabtaas? Waa hagaag, jawaabtaasi waad haleeshay, sida ay sheegeen dhalinyarada wejigeena ku suganiba. Markaasi halkaas waxaad ku kala leedihiin hal iyo waxba, mise eber baa la odhan jiray. Waa hagaag. Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay ku leedahay, waxaad sheegaysaa roobka habeenkii da'a ilaa iyo xilliyada dambe magaca loo yaqaano.
Roobka habeenkii daa horta waxaa jira waqtiyu kala leeyahay. Soo roobka habeenkii daa waxaa jira roob habeenkii dawaadu habeenkii soo da'a, laakiin waqti daa gudgudaa la yidhahdaa.
Roobka intuu saacad dambe meelaha intuu bilowdo Ilaa iyo subax dhowaadka ilaa iyo salaada meelaha intaas sii roobka da'a magaca loo yaqaano.
Laba magac. Mire, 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 miraa la yidhaha, mire.
Maxaa la dhahaa?
Mire.
Mire.
Ah, laakiin
Ugu saxan yahay. Waa hagaag, waa hagaag. Ku celi magacii.
Horta mid baa jirta, yacni haddii aan la isqaldayn abti dhaqanka Soomaaliya isaga aad ugu kala Taabta jawaabta haye, jawaabta saxdaa mid baa jirta, labay kala cadee.
Adiga jawaabtaa saxdaa bixi. Ha
Hadday roobka da'a, hadday roobka da'a, roobka laba waqti kala da'a. Roob waxaa jira gudgudaa la dhahaa, habeenka kala da'a oo gudgudaa la dhahdaa waqtigu, laakiin da'a wuxuu da'a kala markuu gugu sii dhamaanayo.
Waa gartay.
Kowdhe oo waqti kasta lama soo doo, laakiin roobka saxdaa wuxuu doona ahaadee ee habeenkii da'a miraa la dhahdaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaas sidaas ayuu ku haleelay, oo weliba roobka habeenkii xilliyada dambe da'a ee ilaa iyo waa beriga kusoo gaadha mire ayaa la yidhahdaa. Igu celi ee mikrofoonka. Waa hagaag, waxaad ii sheegaysaa su-aal aada u fudud ayaa marka la weydiinaya ama waa weydiin fudud. Qado waxaa la yidhahdaa waa carabi, af Soomaali baad noogu sheegaysaa.
Qado, qado.
Qado, qado af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Qado waa tan quraacda kadib la cuno, cuntada quraacda kadib xilliyada duhurkii la cuno.
Dohri, door may noqon.
Waxoogaa maskaxda yara wareeji.
Qado waa erey carabiya baa layidhi, laakiin luuqadda afka Soomaaliga oo saxdaa waxaa lagu yidhahdaa qado.
Qado hadda noqon.
Ay waxoogaa waqti qaado, maskaxda yaro wareeji. Ku celi. Ya.
Soomaali baan ahayn be.
Laangid. Ku yar celi. Ya. Laangad. Dabcan idinku hadlina, isagaa jawaabta ka sugaynaa. Laaqin. Laaqin baad ka wadaa. Maku saxan yahay? Kuma saxano. Qadada laaqin laguma yidhaahdo. Laaqin dabcan dadka garanaya ka faa'iideysan doonaa. Laaqin waxaa la yidhaahdaa, dabcan waxaan umalaynaa laftaa layga aqoon badan yahay, laakiin cuntada shuuradii waxyaa marka la sameynayo Walaaq bay la mid tahay.
Walaaq bay la mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan jawaabtaa kuma saxsan. Ma ku adkeysanaysaa mise jawaab kale raadinaysaa? Ya, laaqin maad ku adkeysanaysaa? Waa hagaag. Waayo mikrofoonka dib ugu celi. Bal markani xaggiinaan dib ugu soo noqonayaa. Jawaabtii hore uu bixiyey markaasi igu celi magacii.
Sadiiq.
Sadiiq ahayd uga faa'iideysanayay ee ahayd Abwaan Hadraawi umaanu qorin maadaama uu ka faa'iideysanayay, laakiin markii labaad ee uu ka jawaabay ee ahayd su-aashii dambe ee ka jawaabtay ayaan u qornay. Markaasi halkaa waxay hal jawaab iyo markaasi jawaab la-aan baanu kaga haynaa. Markan idinkan dib idinkugu soconaya su-aalahayga dib aan u hakiyo. Idinku hal su-aal iyo hal su-aal baad soo weydiinaysiin. Haddii uu su-aashiisa ku guuleysto sidaas ku guuleysan doonaa. Haddii ay barbaro noqdaan su-aalahaynoo sii wadaynaa. Markan ciddii su-aal qabta in ay weydiiso labadooda mid kamid a ee su-aal maskaxdu ka dhex guuxaysa aan fursadda siiyo. Haye, kumaa su-aal maskaxda ku haya? Wiilkaasa ugu hortaag, wiilkaan siiyo. Qofkaad ma iska daa halkaa aan ka weydiiyo. Qofkaad weydiinaysana sheeg. Yaad weydiinaysaa labadooda? Wiilka mikrofoonka haysta. Waa hagaag, Sadiiq.
Wax jilicsan laakiin sax.
Waaya, ku soco.
Waxaa u weydiiyey gabadh baa aduu bajaaj baad la socotay, gabadh uur laa markaa ku jirta, aduu shil bay gashay, markaa fool baa qabatay, kadib dhakhtarkii baa la geeyey, aduu dhaawac baa markii soo gaadhay ilmihii, marka ilmihii inta hoosta ka go'da, markaa nacam dee ka sareysa intaa ka hooseysa.
Waa gartay.
Marka see lagu garan lahaa inuu wiil yahay ama gabadh yahay ilmahaas?
Inuu wiil yahay.
Waa hagaag.
Inuu gabadh yahay.
Su-aal waxaa lagu soo bandhigay ka fiirsasho iyo tixraacid leh. Haye. Ugu celi, maxaa
Gabadha shil bay gashay, fool baa qabatay, wax isqabta maaha. Ee hadda gabadha marka hore dhumar bay leedahay, waxaad ogtay gabadh baad la socotay, shil bay gashay.
Dabcan hal mar Si fiican ugu celi, si fiican u dhegeysa adna.
Su-aasha ku celi.
Gabadh baa foolanaysay.
Haye.
Waxaa lagu sii waday maxaa la dhahaa dhakhtarka.
Dhakhtarka.
Marka intii lagu sii socday ayay shil gashay, marka ilmihii baa wax noqday ama dee saad u taqaan maxaa la dhahaa wax soo gaadheen. Marka intaa hoostaa go'day ee intaa baa soo hadhay, marka ee wiil iyo gabadh inta maxaa lagu kala garan lahaa ilmaha?
Ilmuhu dibadda umuu joogin, yacni suu meel u goday, sidee loo haddii macalay godo sidee loo waayi karaa?
Shil bayba gashayba.
Dee gabadha ma dhimata marka ilmaha meel ilmaha caloosha ku jira markay meel go'ayso wixii ka sugay.
Calaa kulli xaal meel badbaadisa nacam.
Ilmihii Maya, horta waxaa jira su-aalaha Ilaahay u egeysiin, yacni su-aasha iyadoo wax jira haynaas inka waxaa jirta dad baa iska weydiin, yacni shilba gaari baa shil galay, dad baa ku dhaawacmay, dadkaa lagu aasila, su-aalo kadiisaa jira, yacni dadkaa lagu weydiin karo.
oo nacam la garto wiil.
Markaa su-aashu haddayna sax ahayn oonad yacni aad wax jira aan ahayn hay weydiin.
Weydiin su-aasha.
Waay.
Maya.
Hagaag, waa ugu bedel. Waay, waa su-aal gaaban inoona soo gaabiyo. Dabcan inoona soo gaabiyo su-aal gaaban oo sax fiican. Haye, waqtigeena hay.
Isku day inaan su-aal diiniya kugu bedelo. Nabigeenu sala Allahu alayhi Nabigeenu ku wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaad sheegtay asxaabigii ku yiri xalay anoo hurda ayaa waxaan ku riyooday kabahaago jannada ka dhex shanqaraya. Marka waxaan u baahanay inaad sheegtay asxaabigii uu ahaa asxaabigaas.
Asxaabi baa la weydiiyey.
Magaciisa.
Haa, magaciisi baa laga rabaa.
Saxaabigii yidhi?
Cumar bin Khadaab.
Haddaad isku daysan laba kala ama hal kala kuu furan dad magacaabiso.
Waqti qaado, jawaabta bix.
Ma garanaya.
Waa hagaag.
Mas-uulkaas ka fadhiisanaya.
Waa hagaag. Mikrofoonka u dhiib. Jawaabtana adoo adigu nooga faa'iideyn, gurigaad uga faa'iideyni. Ma ka faa'iideysanaysaa jawaabtaas? Haye, sheegaye. Waa hagaag. Haye, weydiin kale ayaanu siinaynaa.
Bilaal. Bilaal.
Okay, marka Cabdixakiin adaa garsooraa, marka su-aasha loogu furnay inuu sheego mise ma furnay?
Si kadisaad u hadashay waan ka boosinay bay ahayd. Taa ka gudub, taa waa kaa gubatay. Haye, su-aasha weydii. Cusmaan, haye. Haye.
Su-aasha waxaad ii sheegtaa shay aad adigu leedahay oo bini aadanka kale kaaga isticmaal badan yihiin.
Shay aad adigu leedahay balse
Waxaad macnaha adigu leedahay Bini'aadamka kaaga isticmaal
oo laga isticmaal badan yahay.
Ha, dabcan intaa ku ekeysii, intaa naga intaa ku ekeysii dabcan. Haye.
Laga isticmaal badan yahay.
Waxaad adigu leedahay.
Laakiin bilis waxaan ku codsanaa dadka afjaaqaya inay joojiyaan.
Dabcan in yaraan isiraakeyn dad baa tartamaya, waan halkii ku kala hadhayin. Haye, in yaraan is dhegeysano. Haye, waxaad adigu leedahay balse lagaaga isticmaal badan yahay baa lagu yidhi. Waqti baad haystaa weliba aada u kooban. Waa su-aal aada u fudud, 1 ilaa 3, waqtigu aad buu yaryahay. Soco. Haye, waxoogaa in yarinteena meelahan ka sanqadaysa, in yar in yar. Haye, ya moobeelka fursadda waa waxa weeyaan. Moobeelka maku saxsan yahay? Waa Waa hagaag.
Ka faa'iidaysan karaa laakiin.
Uga faa'iideyso telefonka qaba, uga faa'iideyso.
Waan ku faa'iidaystaa.
Ha uga faa'iideyso, saadaad uga faa'iideysanaysa.
Tan.
Tanu ka faa'iideysanaya.
Tan waa may dhamaatay.
Haa, adigu waa hal chance. Waa su-aasha aad bay u fududayd. Moobeelka baa tidhi. Haye.
Magacayga.
Adiga magacaaga. Waa hagaag. Dabcan aad iyo aad buu mahadsan, waqtiga aad gabaabsi noogu ah. Waxaanu sii tix raacaynaa uun jawaabtii hore iyo markaasi jawaabihii hore ee wiilka kale uu bixinayey, maadaama hal dheeraa. Marka waxaynu odhanaynaa guusha waxaas kale Sadiiq. Wiilka kalena isku day fiican ayuu sameeyey. Waqtiguna aad buu noogu soo markaasi cidhiidhi noogu yahay, aad baan nooga mahad celinaynaa. Sadiiq, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad caawa ka qayb qaata aad noqoto, isla markaana weliba aad su-aalaha diiniga kasoo qayb qaato, maadaama markii kuugu horreysay ay tahay. Waxaan malaynayaa maadaama se caawa markiisi ay labaad tahay inuu ku yar garabsay, toddobaabeenkii hore laga guuleystay isaga laftigiisa. Marka sidaad aragtaa weydiimaad ka qayb qaashay, tartankaad gashay?
Wax dhiba uma arko. Isku day waa caadi, marka dambena waan guuleysanaya insha Allah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Sacbi moraal aynu ku wada fadhiisiino, sacbi moraal aynu ku wada fadhiisiino. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sadiiq ayaa garabkii kusoo hadhay, isla markaana isagu kamid ahaa jawaab bixiyaashii caawa. Waa markii labaad eed kasoo qayb gashay barnaamijka. Sidaad u aragtay inaad tartanka kasii qayb gasho?
Horta wallaahi waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo habeenkii labaad barnaamijkan, aniga oon marka riyalga laga hadlayo aan uga soo qayb gelin, yacni maxaan ku dhahdaye, inaan yacni tartamo, laakiin uga soo qayb galay inaan ahay kolleyba dadka caweysinka iyo meelaha dhalinyarta isugu imaadaan iska jecel.
Waa gartay.
Waxaan markasta ala aan leeyahay walaalkay oo ila tartamayey ay soo saaxiib kolley badiyaa waa bahda inay odhan jireen hadda amba aduma qaadan lahaa amba anuba qaadan lahaaye.
Waa gartay.
Waxaan u mahad celinayaa bahda Naba TV oo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayo oo samaysa barnaamijyo aan telefishinada kale sidoo kale aanay u sameynin oo dhalinyarta deegaanka ay ku maaweeliso amba ay ku madadaaliso. Waxaanan ku leeyahay adigoo kale magacaaga ma aqaana, laakiin mar waysaan ku maqlay Rijaal.
Waa gartay.
Aad baad mahadsanta walaal. Waxaana kugu salaamaya salaanta la isku salaamo, salaan isku salaanta u qiimaha badan la salaanta islaamka.
Waayahay, aniguna tutaa lamida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tukaa lamida aniguna kugu salaamay. Aadna u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa sida miiqaam kale ee tartanka uga qayb qaadatay. Abaalmarintani waa mid ay kugu talagaleen maalgeliyaasha barnaamijka ugu horeyso Bandiga Mool iyo Carwada Marwa, oo markaasi iyo ka qayb qaatay barnaamijkani. Waana kaaga mahad celinaa guushaada caawa. Hambalya waan ku leenahay. Sacbi moraalan ku fadhiisiino. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo sharafta low, intaasi ayaynu toddobaadkani kusoo afmeeraynaa barnaamijkii caweyska iyo bandhiga telefishinka Naba TV oo si toosa aad noogala socoteen shaashada telefishinka Naba TV.
Barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay iyo markaasi dhalinyarada caawa kasoo qayb galay madashani, islamarkaana qaarkood ay soo bandhigayeen hibada iyo halabuurka markaas ay gaarka u leeyihiin, iyo tartamayaashii barnaamijka oo markaas iyaguna halkan ku kala hadhay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa si gaara ugu mahad celinayaa maalgeliyaasha barnaamijka oo markasta heegan ah sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada iyo markaasi gacansiinta barnaamijka, ay ugu horeyso Bandigi Mool iyo sidoo kale Carwada Marwa iyo cid walba oo jecel inay kasoo qayb gasho maalgelinta barnaamijkana oo leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka ala waxaa si wada jira idinkula socodsiinaysay Tirig Yuusuf iyo anigoo Cabdixakiin Maxamuud, balse caawa garabkii Tirig ayaa iga maqan oo aniga ayaa barnaamijka idiin waday oo ah Cabdixakiin Maxamuud, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca muuqaaladana quruxda badan leh waxaa idin soo gaadhsiinaya saaxiibkay Nimcaan Akhyaar iyo sidoo kale Maxamed Bile Cabdiraxmaan ayaanan ka maqnayn. Farsamadu waa see rabtaa, baahintuna waa Injineer Nuurudiin. Dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay intaanu caweysinkan mid lamida hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.